Si ballaadhan bay uga warrami doontaa axkaamta kala duwanee. Marka aynu si guud u tilmaamno, asalka ubucda ay ku haysaa suuraddani waa alistikhlaaf, waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu addoomihiisa bani aadamka ka dhigay kuwa dhulka khaliif kaga ah. Dadkaa khaliifka kaga ah waxaa hagaya waa kitaab. Kitaabkaasuu Ilaahay ka warrami doonaa. Wuxuu inoo sheegi doonaa kitaabkaa dadkii loo soo dejiyey noocay noqdeen, qaar qaatay, qaar diiday iyo qaar munaafiqiina. Saddexdaba waa laynoo sifayn doonaa insha Allah. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala garanaya waxa macnaheedu uu yahay. Fawaatixu suwar baa la yidhaahdaa. 29 suuradood oo Qur-aanka ka mid ah baa sidaa ku bilaabma. Alif laam miim saad xaamiim suuradaha ku bilaabma weeye fawaatixu suwarka ama muqatacaadka. Tafaasiir bay culimmadu sheegeen. Sida ugu saxsan waa in la yidhaahdo uun Ilaahay baa garanaya tabaaraka wa tacaala macnahooda. Xuruuftaasna waxaa lagu jamciyaa nasun xakiimun qaaticun lahu sirun. Waxaa ku jira baa laleeyahay, cajaa'ib weeyaane, xuruufulhijaaga kala badh, qalqalada xuruufta qalqalada kala badh, wax walba kala badhun, atarqiiq xuruuftiisa kala badh, tarkhiim kala badh, oo cajaa'ib weeye. Dalika kaasi alkitaabu kitaab weeye, laa rayba wax shaki ana fiihi dhexdiisa ma ahaanin, hudan hanuun buu u yahay lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqda tabaaraka wa tacaala, aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilgeybi qeybka rumaynaya, wayuqiimuuna salaata salaada oogaya, wamima rasaqnaahum yunfiquuna wixii aanu ku arsaaqnayna bixinaya. Waladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bimaa unzila ilayka wixii lagugu soo dejiyey, wamaa unzila min qablika hortaa wixii la soo dejiyey, wabilaakhirati aakhirana hum yuuqinuuna iyagunbaa rumaysan. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun bay kaga sugan yihin min rabbihim xagga rabbigooda, wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa almuflixuuna kuwa liibaanay. Dalika ismu lishaaraha, laamkuna waa lilbucdi, kaafkuna waa mukhaatabka. Makaanada iyo makaanka labada midba waa loo tilmaamaa marka wax la tilmaamayo. Halka makaanadii baa laga hadlaya, makaanada kitaabkana aada iyo aada u fog. Laa rayba fiihi, wax shakii dhexdiisa maba dhicinba. Ka warran kuwa ka shakiyey? Bilaash bay ku shakiyeen baa laleeyahay. Kuwa shakiyeyna bilaash bay isaga shakiyeen. Kitaabkan wax markaa shakiya dhexdiisa ma ahaanin. Waman shaka fii gayri maxallihi fashakuhu kalaa shaka baa la yidhahdaa. Qofka iska shakiya meelaan shakiba ol, iminka inaan casar joogno qofka muran ka keenay ani waa ka shakisanaya inaan salaad subax joogno, fashakuhu kalaa shaka baa la yidhahdaa. Shakigiisu waa shaki la-aanu. Kitaabka Qur-aanka dawaaci shaki waxa la yidhahda dhan wuu ka midhan yahay, xataa gaaladaa qiraysa iyo dadka aan rumaysnayn. Dawaaci shakigu waa maxay? Waa khata'a, waa shaygu inuu gaf ku jiro, nusqaani inay ku jirto, ikhtilaaf iyo isweydaar, qumuud iyo qarsooni, waxyaabahaas inta midnaba ma lahaba. Dadkii muuminiinta ahaa, aladiina yu'minuuna bilgeyb, saasaa lagu ammaanay. Waxaa cajiiba, suuraddana saasunbaa lagu khatimay: aladiina yu'minuuna bilgeyb, aamana rasuul bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaalada waa qeybtii labaad baa la bilaabee mowqifkay Qur-aanka ka istaageen ay ahayd inay ka tagaan. Sawaaun calayhim waxaa isku mid ah aandartahum u digtayaa indaaruka iyaahum udigidda aada u digaysa am lam tundirhum umaa digina laa yu'minuuna xaqa rumayn maayaan. Khatama Allaahu Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala daboolay calaa quluubihim qalbiyadoodu Alla daboolay, wa calaa samcihim maqalkooga, wa calaa absaarihim, wa calaa samcihim buu Alla tabaaraka wa tacaala daboolay, wa calaa absaarihim indhahoodana ghishaawatun dabool baa saaran. Walahum cadaabun cadiimun cadaab weyn bay leeyihin. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a. Marka gaaladiina waa nooca qolada labaad, kitaabkay ka jeesteen, Ilaahayna waa daboolay tabaaraka wa tacala. Qolada saddexaad waa munaafiqiinta. Wa min annaasi, iyagu muslimiinna way muujistaan, gaaladana way la tabiyaan, waa gaala weeye. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man yaquulu mid idhaahda aamanaa billaahi Ilaahay baanu rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri maalinta qiyaama, wamaa hum bimu'miniina mu'miniinna maa kuwaasi, beentood weeye. Yukhaadicuuna Allaha Ilaahay bay dagayaan tabaaraka wa tacaala, ay doonayaan inay dagaan, iyo waladiina aamanuu kuwa Ilaahay rumeeyey bay rabaan inay dagaan. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum nafahooda mooye cid kalena dagi maayaan. Wamaa yashcuruuna mase dareensana. Iimaanka markay muujistaan waxay isleeyiin waa laydin daynayaa oo niman mu'miniina baa laydin arkaya oo xoolihiin iyo dhiiggiinaa badbaadaya. Halkan kalena gaalnimadii bay ka laaqanayaan, laba wajiirayntaasay moodayaan inay markaa ku dabaalanayaan. Fii quluubihim qalbiyadooda dhexdiisa waxaa jiifa maradun xanuun baa jiifa. Fazaadahum Allahu maradan alla xanuunka ha u kordhiyo oo duco ah. Fazaadahum waabuu u kordhiyey Allahu maradan alla waa u kordhiyeyna waa markaa lagu fasiray. Walahum cadaabun aliimun cadaab kulul bay leeyihin bimaa kaanuu yakdibuuna, bisababi maa kaanuu yakdibuuna beenintii xaqa ay beeninayeen aawadeed baa Ilaahay ciqaabkaa tabaaraka wa tacaala ugu ciqaabay inuu quluubtooda marad ku rido iyo caafimaad la-aan. Waidaa qiila lahum marka lagu idhaha, waxaad ku garan haddaba munaafiqiinta dhaqankoogu waa noocyadan soo socda. Marka lagu idhaahdo waana la siiyo laa tufsiduu fi lardi dhulka ha fasahaadinina oo munaafiqa iyo kharibaadda ka daaya, qaaluu waxay idhaahdeen inamaa naxnu annagu unbaaba a muslixuuna, inamaa naxnu.
Inamaa in kaleba maaha, naxnu annaga unbaaba a muslixuuna, kuwa iyagu wax wanaajinaya. Alaa hooyay baraarugoo, inahum hum lmufsiduuna, iyaga unbaa wax kharibaya, walaakin laa yashcuruuna, mase dareensana inay iyagu wax kharibayaan oo ay yihiin dad iyaguna xun dadkana xumaynaya. Waidaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo aaminuu, waa isla iyagii, war bal rumeeya, dabeecadahaad ku garan bay ka mid tahay, kamaa aamana annaasu, siday dadkan kale saxaabatu rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam walmuslimiin, dadka Nebi Maxamed raacsan siday Ilaahay u raacsan yihiin oo kale u raaca marka lagu yidhaahdo, qaaluu waxay yidhaahdaan anu'minu, miyaanu u rumaynaynaa, kamaa aamana sufahaau, sida dadka maangaabka oo masaakiin kuwaas waa caama bay leeyihin, waa la siri karaya, annaga yaa na siri karaya. Alaa hooyay baraarugoo, inahum humu sufahaau, iyaga ayaa maangaab ah, walaakin laa yaclamuuna, ma garanayaan oo sidaa u garan maayaan. Waidaa laquu ladiina aamanuu, markay la kulmaan kuwii iimaanka laga helay, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, Ilaahay baan rumaynay. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim, shayaadiintoodii markay la gaar noqdaan, qaaluu inaa macakum. Dabeecadahooda waxaa ka mid ah inay sidan u labawajiileeyaan. Markay dadka muuminiintaa la kulmaan way u qoslayaan, waar annaga annagoo muuminiin baanu nahay. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim waxaa loo jeeda gaaladoodii, lianna shaytaana shatana bacuda can alxaqi wasawaab, khayrkiibuu ka fogaaday wey. Kuwii markaa khayrka ka fogaaday gaalada waaweyn ahaa markay la kulmaana maxay odhanayaan? Qaaluu inaa macakum, idinkaanu idinla jirnaa, inamaa naxnu mustahzi'uuna, kuwaa waan ku dheeldheelaynaa, waan ka gashanaynaa bay leeyihiin, masaakiintaa waan ku ciyaarayna. Allaahu Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala yastahzi'u bihim ku dheeldheeli, oo loo jeedo uu abaalmarin oo istihzaagu ku abaalmarin, yacni istihzaa'an yaliiqu bihi tabaaraka wa tacala anaan anagu fahmi karin. Wayamuduhum, Alla tabaaraka wa tacaala waa u dheeraynayaa, fii tuqyaanihim, xadgudubkooga, yacmahuuna, iyaga oo habagsanaya oo wareersan. Madigu waa shaygoo la kala jiido. Numiduhum min maalin wa baniin, waanu u dheerayn waanu u badinaynaa weeye. Duqyaanku waa xadgudubka. Yacmahuuna, alcamah waxaa la yidhaahdaa ama culimmadu ay yidhaahdaan alcamah aw alcaamah, macnaheedu waxa weeyaan altaradudu walxiira, waa wareerka qofka ku dhaco, uu isla dawaqo, isla wareero. Waxaa kaloo la yidhaahdaa alcamahu fi lqalbi kalcama fi lcayn, sida indhuhu ay u indhabeelaan buu qalbigana camah ugu dhaca ama wareer ugu dhaca, oo qofku markuu go-aan qaadan kari waaya ama uu meel kari waaya. Ulaaika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow ku gatay ee ku iibsaday addalaalata baadiday bilhudaa hanuun ku gateen, famaa rabixat tijaaratuhum, ganacsigooda iyo isku gadashadaasi meeyan macaashin, wamaa kaanuu muhtadiina, kuwa hanuunana may noqonin. Mathaluhum, tusaalahoogu, ka mathali ladii, kii tusaalihii oo kale weeye, istawqada naaran. Munaafiqiinta ayaa laba tusaale cajiiba laga bixinaya. Marka munaafiqiintu nooc ma weeyaan, waa kuwan soo socda. Tusaalaha wax lagu fahmaayey ka mathali ladii, kii tusaalihii oo kale weeye, istawqada naaran, habeen dab istawqada hursaday ee shitay naaran dab, falamaa adaa'at, markii ay hurisay, maa xawlahu, hareerihiisa, dahaba allaahu, alle tabaaraka wa tacaala waa la tegay, binuurihim, iftiinkoogii baa Alla la tegay, watarakahum, wuxuu kaga tegay, fii dulumaatin, mugdiyo, laa yubsiruuna, aanay waxba arkayn. Summun, kuwo dhagala weeye, bukmun, afloo, cumyun, indhala, fahum laa yarjicuuna, soo noqon maayaan. Tusaalaha kooban waxa weeyaan qof habeen meel madow fadhiyey, dabadeeta iftiin yar shitay, markuu is yidhi waar waatan wax kugu yar baxeen, haddana mar keliya uu damka yidhi. Ayaan darada kaa haysatay arrin xumadaasaa munaafiqa haysata. Oo see loogu shabahayaa? Nuurkii Nebi Maxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam iyo diintii ayaabuu yar muujistay inuu muumin yahay buu muujistay, waxoogoo iftiina buu helay oo wuxuu ka badbaaday dhiiggiisii iyo maalkiisii baa badbaado, qof muslima baa loo arkayaa, intaa yar buu intifaacsaday. Laakiin dee markiiba wuu iska soo afjarmayaayo, ama Ilaahay baa fashili doona tabaaraka wa tacala, waxyi baa kusoo degayo, berriba munaafiqa waa la sheegi, ama waabu dhimanba, wuxuu markaa nifaaqeeyo berri toolaba waa ka baktiyaya, halkaasaa lagaga shabahaya. Aw ka sayibin, aw ka asxaabi sayibin, ama wuxuu la mid yahay sidii qolyo roobu da-ay oo kale, min asamaa'i, samada uu uga da-ay roob, fiihi, roobka waxaa ku sugan, dulumaatun, mugdiyo, waracdun hilaac iyo waracdun onkod iyo wabarqun hilaac. Yajcaluuna, waxay yeelayaan, asaabicahum, farahooda, fii aadaanihim, dhagahooda dhexdii, min asawaaciqi, hanqarhka iyo qararacda ayay dhagaha faraha ka gashanayaan, xadaralmowti, iyagoo geeri ka digtoon. Wallaahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala muxiitun, mid koobay weeye, bilkaafiriina, gaaladu koobay. Yakaadulbarqu, hilaacu wuxuu ku siganayaa, yakhtafu absaarahum, indhahooga inuu dhufto, kulamaa adaa'a lahum, markastoo uu u ifo hareeraheedii uu iftiimiyo hilaacu, mashow fiihi, way socdaan, mashow fiihi ay fii dawihi, iftiinkiisay ku yar tallaabsadaan. Waidaa adlama calayhim, markuu ku mugdiyana, qaamuu, way istaagaan oo meeshii madow dhaco. Walow shaa Allahu, hadduu Alla dooni lahaa ma doonina, ladahaba bisamcihim, maqalkuu ka qaadi lahaa, wa absaarihim, iyo aragooda. Ina Allaha Alla calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, Alla waa karaa tabaaraka wa tacaala. Tusaalaha labaadna ka horuu ku dhadhow yahay, tusaalaheeduna waxa weeye tusaale kale oo munaafiq unbaa lagu shabahayaa.
Mid baa habeen baa roobu da-ay. Roobku saan garana manaafic buu leeyahay, qabow buu leeyahay, biyuu leeyahay, wax walba uu leeyahay. Waxyigii baa lagu shabahaya. Munaafiqii qur-aankii iyo diintii wuxuu muujistay inuu haysto, sida roobkaa wax loogaga intifaacayo wuxuu ugu intifaacaya, dhiiggiis iyo lafiis iyo wixiisii baa ku badbaadaya. Habeenkii hilaaca iyo hanqarkaa dhacaya xagga qofka muuminka kale uu arkaya isagu khayr. Qur-aanka markastoo jihaad iyo qabta lagu sheegaba isagaa ismoodaya. Kula sayxatin calayhim hum alcaduw, qaylo kastoo dhacda iyaga in lagu jeeday ismoodayaan. Marka munaafiqii sidii tii hore oo kale wax badan u tari mayso, ama 4 cisho kusii noolaan oo uu dhiman doonaa, ama markaa waxa weye waxa qaban doona waxyiga caddayn doona. Yaa ayuha nnaasu, dadkiiyow, ucbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda, aladii allihii khalaqakum idin abuuray, waladiina kuwiina abuuray, min qablikum idinka idinka horreeyey, lacalakum tattaquuna, waxaad ku dhowdihiin inaad Ilaahay ka cabsataan tabaaraka wa tacaala. Alladii allihii abuura jacala lakum larda, dhulka idinka dhigay, firaashan, gogol idinka dhigay, wasamaa, samadiina, binaa'an idinka dhigay dhis, waanzala ka soo dejiyey, min asamaa'i, samada sare, maan, biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja ku bixiyey, bih bilmaai, biyihii ku bixiyey, min athamaraati, midho, risqan lakum, xaalay arsaaq idiin tahay midhahaasi. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Ilaahay haddaba ha u yeelina andaad iyo ilaahyo galood garab wadaan, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin, kuwo shaki kaga sugan, mimaa nazalnaa, waxaan kusoo dejinay, calaa cabdina, addoonka iyaga, fa'tuu, bal hadda la yimaada, bisuuratin, suurad oo min milihi, isaga oo kale ah qur-aankan, ama fa'tuu la yimaada, bisuuratin, suurad oo min milihi kala yimaada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaasna waa la yidhi, labada tafsiirba waa jiraan. Wadcuu, bal u yeedha, shuhadaa'akum, kuwa goobjooggiina markhaatiga ah idiin markhaati kacaya, idin caawinaya, min duunillaahi, alla sokadii, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Bal hadda sidaa sameeya. Dad yow, Ilaahayna caabuda oo ka baqa oo istoosiya. Haddaad diidaanoo shaki qur-aanka oo idinka galana, bal waxaad samaysaan qur-aankan oo kale keena, mucjis inuu yahay baa la idin caddayna. Aayadad kale siday caddaynayaan: lain ijtamacat aljinu walinsu cala an yaatuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilihi walow kana bacduhum libacdin dahiira. Haba iskaashadaana keeni maayaan. Fain lam tafcaluu, haddaydaan samayn, walaa tafcaluu, samaynna maysaana, fattaquu naara, naar ka baqda, allatii waquuduha annaasu, taasoo lagu shiday, waquuduha, shidaalkeedii waxaa lagu shidayo lagu hurinaya uu yahay, annaasu, dad iyo walxijaaratu, dhagaxaan, oo uciddat, loo diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada. Wabashir aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyna ugu bishaaree, oo camiluu saalixaati, camalada subsuba sameeyey, ana lahum jannaatin, inay leeyihiin beero, tajri, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, uu markaa waxa webiyo qulqulayaan. Kulamaa rusiquu, markastoo lagu arsaaqa, minhaa, jannada xaggeedii, min hamaratin, midho lagaga arsaaqa, risqan, arsaaq, qaaluu, waxay yidhahdaan: hada aladii rusiqanaa min qablu, kale kii horena loogu arsaaqay miyaanu ahayn? Saas bay yidhaahdaan. Min qabluda xaggee ku wadaan? Adduunyada kaan ku cuni jirnay talo miyaanu ahayn tufaaxii? Oo waxaa loogu daayaa la yidhi, wax kaleba loogu geyn waayey si ay tacaahudkiiyo wixii ay yaqaaneen oo wanaagsan inay u cunaan. Khudaar iyo waxaanay garanaynba haddii loo dhiibo, waxaa laga yaabaa inaanay cuni karteenba bani aadamku, laakiin tufaaxii iyo wixii baa la siinay. Min qabluda waxaa kaloo la yidhi mee isla jannada dhexdeeda lagu siiyaa, haddana kii ka duwan oo ka nooc duwan oo haddana ay ku khalkhalayaan baa loo keenaa, farabadni iyo cajaayib wuxuu ka qabo. Wautuu bihi, waa loo keenaa, mutashaabihan, isagoo isu eg eg oo iswada shabahaya. Kan adduunyadu u kala dhadhanaan yahay oo u kala macmacaan yahay oo u kala yaryar yahay. Geedahan adduunka bani aadamku beeranayaan kala geed macaan yahay, qaar baa yaryar, qaar baa waaweyn, waa kala midhanayaan dadku. Dee waa aragtay, jannada waxaasi ma jira, waa one size wey. Walahum fiiha aswaajun, waxay leeyihiin ooryo, mutaharatun, la dahiray oo nusqaanta kuwa adduunyada leh, dumarka adduunyada jooga nusqaantooda dhan laga dahiray. Wahum fiiha khaaliduuna, waana ku waarayaan jannadaasoo kasoo baxna male. Ina Allaha, alle tabaaraka watacaala, laa yastaxyii, kama xishoodo, an yadriba maalan, inuu tusaale u dhigo, ma shay un, maalan ma tusaale uun alle tabaaraka watacaala inuu dhigo kama xishoodo. Bacuudatan, kaneeca inuu u dhigo kama xishoodo, ka bedelo iyo famaa fowqaha, wixii kasii yar, famaa fowqaha, wixii kasii weyn, labadaba waa la yidhi. Wixii ka sarreeya oo maxay kaga sarreeya? Fi siqar, yaraan kaga sarreeya, wax ka sii yar, ama famaa fowqaha oo fil kibari kaga sarreeya, Ilahay kama xishoodo tabaaraka wa tacaala. Faama aladiina, kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey, fayaclamuuna, waxay garanayaan, annahu, qur-aanku inuu yahay iyo tusaaluhu uu Ilaahay bixinaya, alxaqu, xaq oo min rabbihim, xagga rabbigooda ka ahaaday. Waama aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fayaquuluuna, waxay odhanayaan: maada araada Allahu, alla muxuu la doonayaa, tabaaraka wa tacaala, bihada kan mithalan, min jihati mithal, tusaale muxuu alla uga doonayaa? Maxaa quraanjo iyo waxyaabaha qur-aanka lagaga sheeg sheegaya iyo naxli iyo shinni iyo cayayaankaas bay leeyihiin. Alla waa sheegaya tabaaraka wa tacaala oo isla tusaalaha Ayuu yudilu bihi kaiiran, qaar badan ku luminaya, wayahdi bihi bilmathali, tusaalaha, kaiiran, in badanna uu ku hanuuninaya. Wamaa yudilu bihi, kuma luminaya, ila alfaasiqiina, faasiqiin mooye. Aladiina kuwa yanquduuna, burinaya, cahd Allahi, ballanka Ilaahi tabaaraka wa tacaala, min bacdi miihaaqihi, intii la adkeeyey kadib, wayaqtacuuna, goynaya, maa amara Allahu bihi, Alla tabaaraka wa tacaala wixii uu amray, an yuusala, in markaa la xidhiidhiyo. Faasiqiintu kuwaa weeye oo yufsiduuna fi lardi, dhulka fasahaadinaya. Ulaa'ika hum lkhaasiruuna, kuwaas iyagunbaa guuldaraystay. Kaneecadu kula yaraa, kaneecadu iyo kula yaraan. Adduunka wixii banu aadam dhintay ee ku dhintay jamiica alxuruub, wax allaaliya wixii dagaal adduunka dhacay iyo wax allaaliya wixii xanuun adduunka dhacay iyo wixii banu aadam la isku ibtileeyey, inta ku dhimatay oo marka la isku geeyo waxa ka badan inta kaneecadu dishay keligeed. Marka waa cajiib, waa makhluuqaat illahi alcajiiba. Kayfa takfuruuna, sidee baad ugu gaaloobaysaan, billaahi, Ilaahi tabaaraka wa tacaala, wa kuntum, walxaal kuntum amwaatan, aad haydeen kuwa meyda. Fa axyaakum, Alla waa idin nooleeyey tabaaraka wa tacaala. Uma yumiitukum, waa idin dili doonaa. Uma yuxyiikum, wuu idin noolayn. Uma ilayhi, ilallahi, xagga Ilaahay baa, turjacuuna, la idin celin doonaa. Huwa Ilaahay aladii, allihii weeye, khalaqa lakum, idin abuuray, ma fi lardi jamiica, dhulka waxa ku sugan oo dhan. Uma stawaa, Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu ka kor noqday, ila asamaa'i, samadu Alle tabaaraka wa tacaala ka kor noqday. Fasawaahunna, wuxuu ka yeelay, ay khalaqahunna wasayarahunna, Ilaahay wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, toddoba samo. Wahuwa Alle tabaaraka wa tacaala bikulli shayin caliim, wax walba waa og yahayoo waa uu cilmi badan yahay. Aayaddu waxay culammadu yidhaahdaan waa aayadda sheegaysaa asalka adduunyada waxa yaalo o dhan Ilaahay noo abuuray. Marka waxa loo abuuray waa laba shay, alintifaac walictibaar. Wax kastoo Ilaahay noo abuuray waa inaan ku cibro qaadano iyo inaan intifaac ka qaadano, labadiibana waa inoo yaalaan adduunyada. Halkaa markaa Allah wuxuu ka tilmaamaya tabaaraka wa tacala, uu ka bilaabayaa istikhlaaf, khaliifka iyo wakiilka dhulka uu dhigtay, dadkii nebiyadii Ilaahay soo diray raacay, kuwii khilaafay, reer Banu Israa'iil ugu horeeyaan, ugu hawl badan yihiin, iyo nimankaa jawaabtooda. Waid waqti xus oo Nebi Maxamed oo ka waran, qaala rabbuka, Rabbigaa uu ku yidhi, lilmalaa'ikati, wadkur, xus, id waagii, qaala rabbuka, Rabbigaa uu ku yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta, inii jaacilun fi lardi, dhulka waxaan ka yeelayaa, khaliifatan, khaliifaan ka yeelayaa, mid wakiiligaga ah dhulka oo axkaamta iyo sharaa'icdayda fuliya. Qaaluu, waxay yidhahdeen, atajcalu fiiha, miyaad ka yeelaysaa, man yufsidu fiiha, mid fasahaadiya, oo wayasfiku dimaaa, dhiigga daadiya, walxaal naxnu, annaguna aanu nahay, nusabixu bixamdika, mahaddaada kuwo Ilaahay oo tabaaraka wa tacaala nusabixu, ku tasbiixsadoo kugu hufa, bixamdika, mahaddaada aada naftaada mahadisay ama aada naftaadaba u mahadsan tahay Allow tabaaraka wa tacaala, wanuqadisu laka, aanu ku hufno oo wanaag oo dhan kuu sheegno. Qaala, wuxuu yihi Alle tabaaraka wa tacaala, inii aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn oo abuurka Aadam ku saabsan baan ogahay. Wacallama Aadama, Aadam wuxuu baray, alasmaaa, magacyada, walmusamayaat dheh, magacyada iyo waxa lagu magacaababa. Oo marka bir la baray, bir keliya lama barine, birtii iyo birtu noocay ahaydba waa la baray, alismu walmusama. Malaa'igtuna waxay taqaanay baa la yidhi alismu, laakiin musamaha ka maqnaa. Bir iyo dhagax way garanayeen shay walba, laakiin ashyaada musamaheedii inay u gartaan baa ka maqnayd. Wacallama Aadama alasmaa kullaha uma caradahum, Alla uu bandhigay, cala almalaa'ikati, malaa'igtii buu u bandhigay. Alla wuxuu ogaa tabaaraka wa tacaala in ay soo Aadam iyo duriyaddiisu ay noqon doonaan dad culimo ah oo cilmi badan oo saalixiin oo nebiyadu ka mid yihiin iyo dadka wanaagsan. Faqaala, Alle wuxuu ku yihi tabaaraka wa tacaala, ambi'uunii biasmaa'i haaulaa'i, kuwa magacyadooda bal hadda iga warrama musamayaadkaa, in kuntum saadiqiina, waa haddaad run sheegaysaan, bal hadda kuwaa idinku ka warrama. Qaaluu, waxay idhahdeen, subxaanaka, Ilaahay ow xumaan adigaa ka hufan, laa cilma lanaa, cilmi nooguma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, intii aadna bartay mooye, innaka adigu Ilaahay ow anta adigu alcaliimu, Ilaah cilmiga badan baa tahay, alxakiimu, xikmadda badan leh. Qaala, wuxuu ihi Alla tabaaraka wa tacaala, yaa Aadamu, Aadamow, ambi'uhum, uga waran haddaba, biasmaa'ihim, ashyaadan magacyadooda uga waran. Falamaa amba'ahum, markuu uga warramay, biasmaa'ihim, ashyaada magacyadoodii, qaala, wuxuu ihi, alam aqul lakum. Nabiyullah Ibnu Cabaas radia allahu canhu wuxuu leeyahay, waxaa Nabiyullaahi Aadam la baray ashyaada manaaficdooda iyo madaartooda. Shay kastoo adduunyada yaalla magaciisa, dhib iyo dheef wuxuu leeyahay. Marka waa halka culimada qaar ay yidhaahdaan ma jiro waxa la yidhahda cilmi maadi iyo cilmi diini, ma kala jiraan. Cilmigu waa cilmi uun ee wuxuu ku kala saabsan yahay aqwaalullahi iyo afcaalullah buu ku kala saabsan yahay. Wixii qowlullahi ku saabsan waa xadiidka iyo aayaadka qur'aaniga. Ficlullah wixii ku saabsan, Ilaahay abuurkiisuna, waa kownkan aynu joogno iyo siduu u shaqaynayo. Marka isaga laftiisa in la bartaa dee waa asaasi iyo asal weeyaan.
Waid qulnaa faqaala, markaasaa wuxuu yihi alla tabaaraka watacaala: alam aqul lakum, yaanan idinku odhan, innii aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati waalardi, cer iyo dhul waxa ku maqan, waaclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujisanaysaan, iyo wamaa kuntum taktumuuna, waxaad qarsanaysaan. Waid waqti xus, Nabi Maxamedow, qulnaa lilmalaa'ikati, aanu ku nidhi malaa'igtii, usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Sujuudu tashriif waa lagu sharfayey. Ma waxay ahayd wadcu ljabhati cala alardi, in wejiga dhulka la dhigo, mise mujarad linxinaa bay ahayd, in loo foorarsado saasuu la yidhaahdo? Kullun qiila, labadaba mufasiriintu way sheegeen. Abaa sida daahirka waa wadcu ljabhati cala alard, sujuud caadi a weeye, sida Ibnu Cabaas uu sheegay. Daacadana Ilaahay baa iska leh, sujuuduna waa mujaradu takriim, oo Aadam waa loo sujuudaya litakriimi, lidaacati ma aha. Daacada Ilahay baa iska leh tabaaraka wa tacaala. Abaa uu diiday oo wastakbara, waa isweyneeyey Ibliis, wa kaana min alkaafiriina, gaaladuu ka mid noqday. Waqulnaa, waxaanu ku nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta, adiga iyo wasawjuka, zawjadaaduba waxaad degtaan, aljannata. Ta in lagu daro waxba looma baahno, wasawjatuka la yidhaha, wasawjuka saasay sax ku tahay. Ta'da waxaa ku dara qolyaha ahlulfaraa'idka iyo dhaxalada, iyagoo doonaya litamyiizi bayna aldakari walunthaa. Wakulaa, ka cuna, minhaa, jannada dhexdeeda, raqadan, si barwaaqaa wax uga cuna, xaytu shi'tumaa, meel allaaliyo meesha doontaanoo, walaa taqrabaa haadihi shajarata, geedaha u dhowaanina, fatakuuna min aldaalimiina, daalimiinta aad ka mid noqotaan haddaa u dhowaataan. Faazallahuma shaydaanu, shaydaankii baa simbirrixiyey, canhaa, yani jannadii ayuu ka simbirrixiyey. Faأkhrajahumaa, wuu ka saaray, mima kaanaa fiihi, waxay ku dhex sugnaayeen nicmo ahayd. Waqulnaa, waxaanu ku nidhi, ihbiduu, dega, bacdukum, barhkiin, libacdin, barhka kale, caduwun, xaalu u yahay, walakum fi lardi mustaqarun, dhulka waxaa idinku sugnaaday mustaqarun, sugnaasho iyo deganaasho, wamataacun, iyo raaxo, ilaa xiin, ilaa muddo aad markaa ku raaxaysataan oo deganaataan intii Ilaahay idiin qoray. Fatalaqaa Aadamu, Aadam wuxuu kala kulmay, min rabbihi, rabbigii, kalimaatin, kelmaduu kala kulmay, oo Ilaahay baa u waxyooday, oo kelmadihiibuu Alle tabaaraka watacaala ku baryey. Fataaba calayhi, Alla waa ka toobad aqbalay. Inahu Alla huwa Alla tawaabu weeye, Ilaaha toobad aqbalka badan, alraxiimu, naxariista badan leh. Kelmaduhu maxay haayeen? Allahu aclam. Culamada qaarba waxbay ku sheegeen. Waxaa ugu dhow in lagu fasiro aayaadka markaa Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku baryey ee ay ku baryeen, rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Aayaadkaasaa ugu dhow. Qulnaa, waxaanu ku nidhi, ihbiduu, dega, minhaa, jannadii ka dega, jamiican, xaalatiin kuwo dhan. Fa imaa ya'tiyanakum minii hudan, xaggayga hadduu hanuun idinka yimaado, faman tabica hudaaya, hanuunkayga qofka cidda raacda, falaa khawfun calayhim, cabsiyi dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, murugoonna maayaan qofka hanuunka raaca. Waladiina kafaruu, kuwa gaalooba, wakadabuu, beeniye, biaayaatina, aayaadka iyaga, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyaguna fiihaa, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, ku waarayaan. Yaa banii Israa'iila. Halkaa markaa waxaa laynoogu dhameeyey tabaaraka watacaala qadiyat listikhlaaf, manhajka iyo in Ilaahay dhulka ka dhigayo wakiiladii bani aadamka, ciddii waafaqday nebiyada raacdaana ay hanuunayso, cidda kalena ay lumayso. Halkaa markay inoo joogto yaa bani Israa'iila, halka markaa munaasabada la isweydiiyaa. Culamada qaar waxay leeyihiin waa istikhlaafka dadkii khilaafay iyo wakiilnimada ayaa laga sheekeynaya, xabad xabad loo naqdinaya. Shawkani oo kale dee isagu baabka munaasabaadkii waxaa aada buu u inkiraa, ma ogola tafsiir munaasabaadkii howlaha in laisku mashquuliyo. Wuxuuna leeyahay, culimo kalena waa ku waafaqsan yihiin, Qur-aanku wuxuu soo degayey xilli habeen buu soo degay, maalin buu soo degayey, colaad buu soo degayey, nabadgelyuu soo degaayey, marba sibuu kusoo degayey. Marka hadba markuu siduu kusoo degay, Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday un inaan qeybba sideeda u fahanee, laakiin in la isku kalifo aayaddan hore aayadda dambe maxay xidhiir la leedahay meesha kumaba jirta buu isagu leeyahay. Almuhim, aayaddaa laga bilaaba yaa bani Israa'iila ilaa lagu geynayo waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaati, reer Banu Israiil baa laga sheekeynayaa. Saddex qaybood meelahaas baa looga sheekeynayaa: reer Banu Israa'iilkii hore waxay sameeyeen, iyo kuwii xilliga nebiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam oo dacwadda loogu soo bandhigay oo lalahaa waar dacwaddan iyo diintan qaata, iyo iyaga laftoodu shubahaad ay soo oogeen oo ay markaa keeneen jawaabid laga jawaabayo. Waxaa yar muhiima, qofka muslimka ahi wuxuu isweydiinayaa ihtimaamka intaa leege nimankan la siiyey. War waad arki doontaane, sidaa ka daaya, war sidaa ka daayadaasaa lahay. Ihtimaamka intaa leegee la siiyey nimankan reer Banu Israiil maxay ku qotontaa? Waxay ku qotontaa iyaga oo laba arrimood bay kulmisteen. Waxaa la yidhaahda zacaama diiniya. Bani aadamkana waa taqaanaayo, dadka kule weligay baanu saa soo ahaan jirnay. Soomaalida farfadheeda sooma taqaanaa, annagaa caynkan soo ahaan jirnay taas ahaynayaan dadku. Qofku zacaamo diiniya markuu soo lahaan jiray, ee hogaamin diineed uu soo lahaan jiray, wuxuu isbidaa dadka inuu ka sarreeyo, dadka kalena waxba ma weydiiyaba. Waa kow. Ta Talabaad, zacaamo asliya, dee dad wanaagsan baa Ilahay ka soo jeediyey oo Banu Israa'iil waa 12 wiil oo Israa'iilna waa Nebi Yacquub, Yacquubna waa Nebi Isxaaq, Isxaaqna waxaa dhalay Ibraahim. Markaa reer nebi bay ku abtirsadaan. Dee dadkana intii Nabiyullah, maxaan idhahdaa, Xuseen ibn Cali ibn Abi Taalib ku nisbe sheeganaysay oo aalu beytka ahayd baa laga fadhin laayay, soo maha? Ka isagu toos u gelaya ka war siduu u wada nebi ku arooraya, isagana laga fadhin maayo. Labadaa arrimood oo waaweyn iyagoo haysta Ilaahay Nebi Maxamed soo diray calayhi salaatu wasalaam. Geed walba waxay la hoos taagan yihiin markaa annaga adeer ah laandheere. Geed walba waxay la hoos taagan yihiin weligeed baa annagaa diinta soo naqaanay. Markaa saxaabadii iyo dadkii diinta ku ababayey way tashwiishinayaan, marba shubhay ku furayaan, marba hawl bay ku furayaan. Qur'aanku markaa wuxuu soo degayaa iyadoo xabad xabad loo dabagelaya hawlahoodaas. Sidaa ula soco. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, nimankaa reer Yacquub ka farcamayow, waa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaalkii Banyaamiin oo isku baha ahaayeen iyo tobanka kale, 12-kaa weeye. Udkuruu, xusa, dadkii ka farcamay baa markaa laga sheekeynaya. Nicmatii, nicmadayda, allatii ancamtu calaykum, aan idinku nicmeeyey. Wa awfuu bicahdi, ballankayga oofiya inaad diintan qaadataana. Uufi bicahdikum, ballankiinaan oofinoo dee inaan idin badbaadiyo ood sareediya nabadqabyada iyo fadligaa ku sugnaataan. Wayaaya aniga un farhabuuni, iga baqa. Oo wa aaminuu, rumeeya, bimaa anzaltu, waxaanaan soo dejiyey, Qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, musadiqan xaalu yahay mid u rumeynaya limaa macakum, ka aad haysataan ee Towraad ah. Walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin bihi, ka ugu horreeya ku gacan saydha. Ka u dambeeya maaha in laga daynayo le, ka u dambeeya waa noqon kartaane, ku kastaba ha noqonina wey. Walaa tashtaruu biaayaati, aayaadkayga ha ku iibsanina, hamanan qaliilan, lacag yar. Tu badan ka waran, adduunya o dhan baaba yar baa laleeyahay. Wayaaya aniga un fattaquuni, iga baqa. Walaa talbisu lxaqa, xaqa ha ku dhafina, bilbaatili, baatilkiiyo xaqa ha isugu marina dadka oo ha isdhexgelinina intaad cilmi sheegataan. Oo wataktumuu, walaa taktumu lxaqa, xaqa ha qarinina, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya cilmi sidaa ha u samaynina, ka daaya. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, oo aatu zakaata, sakada bixiya, warkacuu maca araakiciina, kuwa rukuucana la rukuuco, cibaadaysta oo muslimiinta iyo muminiinta dhinaca ka raaca baa laleeyahay. Ata'muruuna annaasa bilbiri, waxay kusoo degtay baa la yidhi, ka raacana waxay ku lahaayeen iska raac, Nebi Maxamed baad raacday calayhi salaatu wasalaam iyo diintii cusbeed, waad wacantahay, iska raac adiguna me anigu xisaabo kalaan yar wadwadaaya, saasay odhanayeen. Ata'muruuna annaasa bilbiri, dadka ma samahaad faraysaan, watansawna anfusakum, nafiinana miyaa iloobeysaan, walxaal antum tatluuna alkitaaba, kitaabkana akhriyaysaan, afalaa tacqiluuna, warbeedaan caqli lahayn siay wax u wadaan. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri wasalaa, salaada iyo sabirka kaalmaysta. Wainahaa salaadu, wainahaa isticaanadu, labadaba waa la yidhi. Wainahaa isticaanadu la kabiiratun, mid weyn weeyaan, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucsan mooye, salaada iyo Ilaahay oo la kaashada. Aladiina, kuwa khushuucsan mooye, kuwa kale waa ku adagtay. Aladiina kuwii weeye khushuucintu, khaashiciintu, yadunuuna, yaqiinsanaa ee hubay, danigu malihii maahe, annahum mulaaquu rabbihim, inay Ilaahay tabaaraka watacaala la kulmi doonaan, wa annahum, inay iyagu ilayhi, xagga Alle, raajicuuna, u noqon doonaan. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iila, udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, nicmadaan idinku nicmeeyey xasuusta. Wa annii fadaltukum, inaan idinka dheeraad siiyey, cala alcaalamiina, caalamiinta kale o dhan inaan idinka fadilay. Wattaquu yowman cadaaba yowmin, maalin cadaabkii ka baqa. Wattaquu yowmanka, maalinka laftiisa laga baqi maaye, ciqaabka wixii maalinkaa dhex yaallaa laga baqaya, min baabi xadfi mudaaf wey. Wattaquu, ka baqa, yowman cadaaba yowmin, yowm cadaabkii ka baqa, laa tajzii nafsu, nafi aanay abaalinaynin u gudaynin, can nafsin, naf kale, shay-an, waxba, walaa yuqbalu minhaa, aan laga aqbali doonin, shafaacatun, ergo, walaa yu'khadu minhaa, aan laga aqbali laga qaadi doonin, cadlun, madax furasho, walaa hum yunsaruuna, aan loona gargaaraynin. Waid waqti xusuusta oo xusa, wadkuruu, xusa, id waagii najaynaakum, aanu idinka badbaadinay, min aali Fircawna, reer Fircoon aanu idinka badbaadinay, reer Banu Israa'iilow, yasuumuunakum, idigoo idin dhadhan siinayey, yasuumuunakum, iyagoo idinku soofinayey oo idinku mayracayey oo idin daajinayey, intaba waa la yidhi. Tafaasiirtu intuba way jiraan. Yasuumuunakum, iyaga oo idin dhadhan siinayeyba ama idin daajinayey ama idin badayeyba, suu alcadaab, intaba waa tafaasiir waalid oo soo arooray. Iyagoo idin badayey suu alcadaabi, cadaabkiisa u xun bay idin badayeen. Oo muxuu ahaa kaasi? Waa isirsifayn, waxaa la yidhaha isirsifayn. Yudabixuuna abnaa'akum, inamadiinay gowracayeen, wayastaxyuuna nisaa'akum, haweenkiinana way daysanayeen, iyagaa lafahooda u daysanayayoo tu ay markaa waxa weeye xumaan ku sameeyaan iyo tu ay dilaan iyo tu ay ku shaqaystaanba. Marka dadka dee waxaa lagula dhaqmay ka warrama, raggoodana la laynayo, dumarkoodana. Sababtana Allahu aclam.
Faaliya markaa ugu riyooday baa la yidhi, mid faaliyo ah waxaa ku riyooday Fircoonkii xilligaa Nabiyullaahi Muusa ku beegnaa calayhi salaam, ayaa ku riyooday nin halkaa Shaam ka iman doono, intuu Masar yimaado milkigiisa baabiin doona. Markaasuu ku yuri wiil baa dhalan doona, waxaa ku badi doona ee nimanka iska baabi'i. Markaasuu isna qaaday inuu boqmaha calashadu dhameeyo markaa wixii u dhasha. Wafii dalikum kiina balaa-un, balaayo weyn baa ugu sugnaaday min rabbikum. Wafii dalikum kiina kee annajaata, badbaadada in loo celiyo. Wafii dalikum kiina kee alyawma, maalinkaa, yacni markaa waxa weeyaan la xusaya ee dhibkaa la idiin geystay, balaa-un, balaayo weyn baa ugu sugnaaday oo Ilaahay tabaaraka watacaala idinku eegayo, oo min rabbikum, xagga rabbigiina idinkaga sugnaaday oo cadiimun weyn. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, oo xusuusta oo bal idinkuna xasuusta, faraqnaa bikum, aanu idiin kala goynay. Wadkur xus ama wadkuruu xusuusta, id waagii faraqnaa bikum ulbaxra, badda aanu idiin kala goynay, oo fa anjaynaakum, aanu idin badbaadinay, wa aqraqnaa aala Fircawna, reer Fircoonna aanu qarqinay, wa antum tanduruuna, idinkoo eegaya. Waid waqti xusuusta oo wadkuruu id waqti xusuusta, waa nicmooyinkii Ilaahay tabaaraka watacaala u galay. Meelo badan oo kalea Qur-aanka lagu faahfaahiyey, baddaa loo kala jeexay oo waynu wada xasuusannahay. Waacadnaa Muusa, Muuse aanu la ballanay, 40 leylatan, 40 habeen. Uma ittakhadtum alcijla, dabadeeta waxaad samaysateen dibi, min bacdihi, intii uu maqnaa dabadii, wa antum daalimuuna, idinkoo dulmi samaynaya. Sida Suuratu Taaha laga warramay, intuu nebigu sii maqnaabuu mid Saamiri la yidhaahdaa isugu dhalaaliyey dahab iyo waxoo, markaasuu uga sameeyey sac dabadu uu ka soo gelaysa neeftuyo oo codaynaya. Markaasuu yihi: hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. Kiibay dabagaleen ay u sujuudeen dabadeed. Uma cafawnaa cankum, waanu idinka cafinay, min bacdi dalika, intaa dabadii, lacalakum tashkuruuna, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan tabaaraka wa tacaala. Haddana shirkiga aad samayseen cafis baa Ilaahay idinka dambeysay. Waid waqti xusuusta, wadkuruu id aataynaa, waqti aanu siinay, Muuse, Muuse aanu siinay, alkitaaba, kitaabka aanu siinay, iyo walfurqaana. Ma isla kitaabkiiba mise waa wax kale? Alcadfu yaqtadi taqaayir baa la yidhi, cadfigu takyiir buu keenaaye. Furqaantu waa axaadiid kale iyo diin kale oo Ilaahay Nabiyullaahi Muuse siiyeyoo kitaabka Towraad caddaynaysa. Lacalakum tahtaduuna, si aada u hanuuntaan. Wadkuruu id qaala, waqti xasuusta oo xusa, qaala Muusa uu yihi liqowmihi, tolkii uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla, naftiina waxaad ku dulmideen samaysiga aad samaysateen dibi aad caabudaan. Fatuubuu ilaa baari'ikum, allihii idin abuurtay u noqda, u toobadkeena. Sidee ugu toobad keenaysaan? Faqtuluu anfusakum, nafihiina dila. Nafihiina dila sidee loo jeeda? Ma qof baa naftiisa dila? Yacni waxaa loo jeedaa reer Banu Israiil markaad tihiin, kuwiinii dibiga caabudee murtadiinta ahaa, kuwii kale ha dilaan, murtadiinta hala laayo. Marka nafahoodii dee qayb ka mida maadaamay dilayaan ay isnusqaaminayaan, faqtuluu anfusakum saasaa loo yidhi. Dalikum khayrun lakum, kaasaa idin khayr badan, cinda baari'ikum, allihii idin abuurtay agtii. Fataaba calaykum, waa idinka toobad aqbali. Inahu alla huwa alla atawaabu, allaha toobad aqbalka badan ee alraxiimu, naxariista badan. Wadkuruu waqti xasuusta, id qultum yaa Muuse, aad tidhaahdeen Muusow, lan nu'mina laka, annagu kuuba rumayn mayno, lan nu'mina laka ay liqowlika, hadalka iyo diinta aad sheegaysa, xataa nara Allaha, ilaa Ilaahay tabaaraka watacala aanu aragno, jahratan ay mujaahiriina, kuwa markaa waxa weeye jahratan si muuqaala aanu aragno, aw mujaahiriina, kuwa markaa waxa weeyaan toos u arkaayo oo ama mujaahiriina. Waxay yidhahdeen culamadu, waxaa la odhanaya nara Allaha, Ilaahay tabaaraka watacala aanu aragno, mujaahiriina, iyagoo macsiyada la jahraya weliba oo aan hoos u odhanaynin. Labadaba waa la sheegay. Xataa nara Allaha, ilaa Ilaahay aanu aragno, jahratan, si muuqaala, saas bay yidhaahdeen. Faakhadatkum, waxaa idin qabatay, asaaciqatu, qayla ayaa idin qabatay, wa antum tanduruuna, idinkoo eegayo indhihiinu shanta yihiin ayaa marba midi baktiyey, haddana kanaa baktiyey, saasaad u dhimanayseen. Uma bacatnaakum, waanu idin soo saarnay, min bacdi mowtikum, dhimashadiina dabadeed, lacalakum tashkuruuna, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan tabaaraka wa tacaala. Wadallalnaa calaykum, waanu idin hadhaynay, alghamaama, daruur baanu idinku hadhaynay oo tiiha markay ku jireen ay dawaqsanaayeen meelaha wareegayeen reer Banu Israiil, Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey hadba meeshay degaanba daruur iyo fadun baa duldega u hadheeyay, biyana ka cabaan. Waa nicmooyinkii Ilahay u galay bay ka mid tahay. Waanzalnaa calaykum, waxaanu idiin soo dejinay, almanna wasalwa. Waxyaaba badan baa lagu sheegay. Almanna waa xabag macaanoo habeenkii u di'i jirtay, way sheegeen mufasiriintu. Xabag barasheed way sheegeen, malabka ay shidada ku samayso. Waxaa kaloo la sheegay waxyaabo kale oo nicmooyin oo fara badan. Culamada qaar waxay leeyihin waa kullu wax kastoo Ilaahay ugu galladayo la cuno weeye. Wasalwa waa shimbir magicii bay yidhaahdeen, salaanmarlaha shimbirkaynu idhaahno, oo ay qaqabanayeen ee aayarun dubanayeen. Waxaa kaloo la yidhi asalwa waa shimbir dubanba, hilibkiiyo diyaara bay iska helayeenba. Kuluu baa la yidhi min ayibaati maa rasaqnaakum, cuna baa la yidhi min ayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay kiisaa wanaagsan.
Wamaa dalamuuna, ma anaan dulminin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna, iyagaa nafahooda dulmiyey. Waid waqti xusa, wadkur waqti xus Nebi Maxamedow, id waqti aw wadkuruu xusuusta oo xusa, id waqti qulnaa aanu nidhi udkhuluu hadihi alqaryata, tuuladan iyo magaaladan gala Masare, fakuluu minhaa ka cuna xaysu shi'tum, meesha aad doontaan, ragadan si barwaaqaa uga cuno, wadkhulu lbaaba, albaabkana ka gala, sujadan idinkoo sujuudsan. Waquuluu waxaad tidhahdaan xitatun, dembi dhaaf, Ilaahu dembi dhaaf, sidaa dhaha, xita dembi daadin. Naqfir lakum, waanu idiin dhaafi, khataayaakum, gafafkiina, wasanasiidu, waanu u kordhinaynaa, almuxsiniina, kuwa samaha falana samafalkoogaanu u kordhin. Fabadala aladiina kuwii waxay ku bedesheen dalamuu dulmiga sameeyey qowlan hadal bay ku bedesheen hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum lagu yidhi. Hadalkii hadal bay ku bedeleen, sujuuddii way iska diideen oo sida iyagoo dabada ku siqayaabay galeen meeshii lalahaa sujuud ku galo oo Ilaahu dembi daadin idhaahdo. Maxay waxaa u samaynayaan? Mujarad lmukhaalafa keliya waxaa la yidhi sameeya diidnay, waa un mucaarado cad bay la soo taagan yihiin. Faanzalnaa waxaanu kusoo dejinay cala aladiina dalamuu kuwii dulmiga sameeyey rijzan ciqaab oo min asamaai aanu kaga soo dejinay bimaa kaanuu yafsuquuna, bisababi maa kaanuu yafsuquun, fisqigay la imanayeen aawadii ayaa Ilaahay cadaab kusoo dejiyey. Wadkur waqti xus Nabi Maxamedow, id waagii, aw wadkuruu waqti, wadkuruu xus xusuusta idinku, id waqtigii istasqaa uu roob dalbay Muusa, Muuse uu roob dalbay liqowmihi tolki. Faqulnaa waxaanu ku nidhi idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Ma aya xajarin buu mise xajar khaasa? Kullun qiila, mid kasta waa la yidhi, waxba la isku wareerin maayo. Laakiin fanfajarat waxaa ka soo burqaday minhu, fanfajarat waa soo burqaday, fanbajasatna waa suuradii kale ee Acraaf, way kala duwan yihiin. Fanbajasat waa qulqulka yar weeyaan, biyo yar baa kasoo qulqulay. Fanfajaratna markii dambey soo butaaceen weeyaan, soo burqadeen, soo butaaceen. 12 caynan, 12 ilood baa kasoo burqaday. Qad calima waa ogaadeen kullu inaasin jilib walba iyo qabiil waliba mashrabahum makaanu cabkooda ay ka cabayaan. Kuluu baa la yidhi cuna oo washrabuu caba min risqi illaahi, ilaahay arsaaqdiisa iska cabo cuna. Walaa tacthaw ha ku xadgudbina fil ardi dhulka mufsidiina xaalaatihin kuwa kharibay. Waid waqti xus Nabi Maxamedow qultum aad tidhaahdeen, oo wadkuruu idinka laftiina xusuusta, id waqti xusuusta ama waagii qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, Muusow lan nasbira ku sabri mayna calaa tacaamin raashin waaxidin keliya, fadcu lanaa rabbaka Rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa ha noo soo saaro shay-an mima tunbitu lardu, ay shay-an wax oo mima tunbitu lardu waxaa dhulka ka soo baxa. Waxay yidhahdeen waxaana daashaday ya nicmadii, iyagu ma tabcanayaan. Hadda hadduu qofku tabcanayo oo intuu shaqaysto dhidido wixiisa oo halkaa dhiganayo odhanaya aan waxaanaan rabaa, dee waa gar. Laakiin adoo waxba tabcanay oo Ilaahay kuu nicmaynayo oo aayaran lagu siinayo inaad tidhaa ani tana ay daashatee, sida Soomaalida laxoox baa ay daashatee buu odhanaya. Inaad shaqaysataa adigu haddaad shaqaysato wax kala raadso, haddaanad laakiin shaqaysan taa lagu siiyo bisinka u hay wey. Sidaasoo kale nimankan hilibka iyo malabka iyo biyaha la isugu daray baa waxay ku leeyihiin warniyo tan waa ku daaleeye. Fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa ha noo soo saaro mima tunbitu lardu dhulku waxay bixiso oo min baqlihaa. Baqligu waa geedaha geeda gaabka la yidhaah weeyaan. Albaqlu waa kullu nabaatin laysa lahu saaq, waa geed kastoon lahayn jirid aan lahayn, geeda gaabkaa la yidhaha, waa khudaarta weeye. Wa qithaa'iha bocor ama dubah, inagu dubaha baynu dhahnaa, koonfurna malaa bocor baa laga yidhaha baan filaya, uu noocyo badan yahay, soo dhuudhuuban, kuwa waaweyn, waa ajnaas weeye. Wa qithaa'ihaa bocorkeeda ama dubaheeda, wa fuumiha toonteeda, wa cadasihaa iyo cadaskiiyo misirkaasaanu doonaynaa, iyo wa basalihaa basasheeda, alaabaha la isugu kaayo barxo. Qaala Nebi Muuse wuxuu ku yidhi atastabdiluuna ma waa bedel qaadanaysaan aladii huwa adnaa, ka liita miyaad ku bedelanaysaan biladii huwa khayrun, kaa idin wanaagsane diyaarka ah, hilibkaa iyo alaabaha isasaarka ah. Ihbituu misran, haddaba magaalo dega de, ilaan dadku iyagoo socdo reer guuraayo maalinba meel iska degaya wax ma beertaane, haddaad beer tabcanaysaan magaalo deg, meel la beerta dega. Fa ina lakum waxaad leedihiin maa sa'altum waxaad Ilaahay weydiisateene, beerta markaa Ilahay waa idiin soo saariya. Waduribat calayhim waxaa dushooda la saaray addillatu hoosayn iyo walmaskanatu gaajo weligoodba Yuhuudda. Wabaa-uu way la noqdeen biqadabin cadho calaa qadab min Allaahi xagga Alle ka ahaatay. Daalika arrinkaasina wuxuu ku imanayaa Alla ugu cadhoonaya biannahum kaanuu yakfuruuna waxay ka gaaloobayeen biaayaati illah aayadaha Ilaahay, wayaqtuluuna waxay dilayeen annabiyiina bigayri xaqi, bigayri alxaqi, si aan xaq iyo gar ahayn bay ku dilayeen. Oma nebi baa gar lagu dilaa? Mee mar rabo mar kasta waa gardarre eh, waase lagu sii caddaynaya inay gardarro ku dilayeen, inay ismoodsiinayeen inay gar leeyihiin, annagaa diin haysana bay lahayn. Dalika bimaa casow Arrinkaasi wuxuu ku yimid bisababi maa casaw, cisyaankoodii, wa kaanuu yactaduuna, kuwa xadgudbayana way ahaayeen. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey iimaanka laga helay, waaladiina haaduu, Yuhuudda, iyo wanasaara, nasaarada, iyo wasaabi'iina, kuwa leexday, man aamana billahi walyowmi alaakhir. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu garnaqayaa dadka diimaha kala duwan haysta ee ahlul adyaan. Qolo kastaaba waxay caado iskaga leedahay qof waliba mabdigiisa inuu dhaa anaa xaq ku taagan. Waa dabeeca bani aadamku leeyay meesha joogaba, ama siyaasad ha isku haysto anaa xaq ku taagan, ama diin ha isku haystaan anaa xaq ku taagan. Weligaa soo arki maysid bani aadamku leh mabda aan aaminsanahay waa ka kac baatil wey, kaasaa iga saxsan. Mid kastaaba wuxuu leeyahay may may tayada weeye ta lagu dhimanaya. Kadibna Allah wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala: ina aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay ee Nebi Maxamed raacay calayhi salaatu wasalaam, waaladiina haaduu, iyo kuwa yuhuudoobay, wanasaaraa, kuwii Nebi Ciisaan raacay naaliidhiye nasaaradii, iyo wasaabi'iina, kuwa saabi'iinta la yidhaha waa nasaaray ahaayeen awalkoodii hore, dabeeta way leexdeen. Saba-uu cani nasraaniya. Maxay u leexdeen? Fanxarafuu ilaa cibaadati nujuum, in xidigaha caabudaan bay u leexdeen. Iyo kuwaa dhammaantiin, man aamana billaahi, ka Ilaahay rumeeya, intuu waxaa kale faraha ka qaado, kaa cibaado dhagaxaanta caabudaya iyo kuwiinan mu'miniinta, walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamana Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumeeya iyo maalinta qiyaame, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, falahum ajruhum cinda rabbihim, Ilahay agtii bay ajarka ku leeyihiin, walaa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma ahaatin, walaa hum yaxzanuuna, murugoonna maayaan. Maaha macnaheedu in kuwa muuminiinta lala simayo alyahuud wanasaara, ee xagga marka loo eego mid kastaaba wuxuu Ilaahay ugu dhowaanaya zamankiisii. Waa sax, Yuhuudda wakhtigoodii aanu kitaab kale soo degin waa inay dee taada daacad ku ahaadaan, nasaarada taadaas toodaasaa Ilahay ku xisaabinaya, muuminiinta Nebi Maxamed raacay toodaasaa Ilahay ku xisaabinaya. Laakiin marka nebigii hore nebi kale ka soo dambeeyo, nebiga dabadiintiisay ku qasbayn inay qaataan, waxaanay soo gelayaan wacamilu saalixaat, wacamila saalixanta. Camal saalixi suurtagal maaha ilaa nebiga kale Ilaahay soo diray uu raaco. Muuminiintuna waxay kaga duwan yihiin kuwan kale. Kuwan kale qoloba meel bay joogaan, laakiin muuminiintu nebiyadii Ilahay o dhan way isu rumaynayaan, kadibna saas bay ku camal falayaan, ay kaga duwan yihiin. Wadkuruu waqti, wadkuruu, xusa, id waagii akhadnaa miithaaqakum, ballankiina aanu qaadnay, oo rafacnaa fowqakum utuura, buurta aanu dushiina keennay. Khuduu baa layidhi, qaata, maa aataynaakum, waxaanu idin siinay, biquwatin, awood ku qaata. Quwo nafsiyaa loo jeeda iyo casiimo go-aana maaha, quwo markaa aad jiimka gasheen ood muruqyo waaweyntiin taa looma jeedo. Wadkuruu maa fiihi, waxa ku suganna xusa oo ku dhaqma, lacalakum tattaquuna, inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsataan. Saas baa la yidhi. Waxyiga qaato, qaadan maayo ilaa buura la dul keeno lagu soo lagu ridayo. Waa ka dhaga adkaayeen kani adeyg. Dabeecadaha ay leeyihiin Yuhuuddu waxaa ka mid ah, aayaadkana si fiican inoogu sharaxayaan, waxaa la yidhaahda annakid, madax adayg iyo dhaga adayga. Intaasaa aayaduu soo celcelinaya. Uma tawallaytum, waa jeesateen, min bacdi dalika, intaa kadib. Falowlaa fadlullaahi calaykum, haddii la laayahay naxariis fadliga Ilaahay iyo waraxmatu, naxariistiis, lakuntum, waxaad ahaan lahaydeen, min alkhaasiriina, kuwa guul daraysta. Walaqad calimtum, wallaahi laqad calimtum, waad ogeydeen, aladiina, kuwa ictaduu, xadgudbay, oo minkum, idinkeeda ka mid a, fi sabti, ku xadgudbay sabtida. Faqulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, kuunuu ahaada, qiradatan, daanyeero, khaasi'iina, xad yani dulloobay. Suuratu Acraaf baa lagu fasiray. Sabtida ha ugaadhsanina baa layidhi, way ku xadgudbeen, waa la halaagay. Fajacalnaaha, waxaanu ka yeelnay, fajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, haa, qaryadaa kuwaa lagu imtixaamay ee ay joogeen, nakaalan, cuquubaanu ka yeelnay lagu cibro qaato, limaa bayna yadayhaa, qoladii ka horreysay, iyo wamaa khalfahaa, ciddii ka dambeysay, wa mawcidatan, iyo waana, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqana ay waano u taho is jiraan. Waid waqti xus, wadkuruu waqti xusuusta, id qaala Muusaa, waqti Muuse uu yidhi, liqowmihi, tolkii uu ku yidhi, ina Allaha alla ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu, inaad qashaan, baqaratan. Halka nin bay iska dileen reer Banu Israa'iil, jiribadooda jirib ka mida baa nin laga dilay. Way isku qabsadeen, idinkaa dilay, idinkaa dilay. Nebi Muuse u tegeen, na kala saar bay yidhahdeen, ninkanana lagu dhex dilay, cid dishayna garan mayne. Waa la imtixaamo, waxaa la yidhi waayahay, sac soo qaada, bar ka gooya, ku dhufta. Tiibay jikaar kala bixi waayeen. Suc waa noocma, midabkee weeye? Marba harin bay soo celiyeen ilaa ay adadkeeyeen. Waata inagana laynagu yidhi diinta ha isku adkaynina. Markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam su-aala la weydiiyey, wakariha lakum qiila waqaala kasrata su'aal. Dadka qaar baa dabeecadda iskale ordo weyse qaad, maxaan ku weyse qaataa? Biyo, biyo nooc maa buu sii weydiinaya, oo sideeya, oo intee leeg. Marka khulaasada qisadan waxay sheegaysaa in aanad isku sii adadkayn shayga, tacanudka aad iska ilaaliso. Waid waqti qaala Muusa liqowmihi, tolkii uu ku yihi, ina Allaha alla ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tadbaxuu baqara, inaad qashaan sac.
Qaaluu waxay yidhahdeen atattakhiduna, ma waxaad naga dhiganaysaa husu'an dheeldheel? Qaala Nebi Muuse wuxuu yihi acuudu billah, Ilaahay baan ka magan gelayaa min an akuuna min aljaahiliin, inaan jaahil noqdo. Oo calaamaadka uu qofka mustahsi ay dadka ku dheeldheela leeyahay baa jahliga, waa jaahil, waa jaahilkaa dadka ku dheeldheela, laakiin qof diin la weydiinaya dadka kuma dheeldheelo. Qaaluu waxay yidhahdeen udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo weydii haddaba, noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeyo, maa hiya, waxa ay tahay. Qaala wuxuu uhi innahu alla yaquulu, wuxuu leeyahay innahaa baqaratun, waa sac ama waa lo, neef lo ah. Ta'du ma aha ta'niis maahee, waa ifraad, waa ismuljinsi jamci ah. Ismuljinsiga jamciga mufradkiisana ta baa la raaciyaa, jamcana waa laga gooyaa. Marka baqaratun waa neef lo oo laa faaridun, aan gabow ahayn, duq ahayn, walaa bikrun, qaalinna aan ahayn, cawaanun bayna dalika, dhowr dhalo oo udhaxaysa labadaas. Fafcaluu, sameeya, maa tu'maruuna, waxa laydin farayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeya, maa lownuha, midabkeedu muxuu yahay. Qaala wuxuu yidhi Muuse inahu alle yaquulu, wuxuu leeyahay innahaa baqaratun, waa neef lo ah, safraau oo boor ah, madow iyo caddaan isugu jira, faaqicu lownaha, midabkeedu saafi uu yahayo, tasuru nnaadiriina, markaa dadka eegayana faraxti gelinaysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yubayin lanaa, ha noo caddeeya, maa hiya, waxa ay tahay. In albaqara, lo-da, tashaabaha calaynaa, iska kaaya gashay haddane oo siday isaga kiin gashay sabto midabkiina la idiin sheegay. Qaar baa lagu shaqaystaayo, hawla lagu qabtaayo, qaarna beeraha lagu qoda. Wainaa in shaa Allahu, hadduu Alla doonana, lamuhtaduuna, waanu hanuuni doonaa. Qaala Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, qaala Muuse wuxuu yihi inahu alla yaquulu, wuxuu leeyahay innahaa baqaratun, waa neef lo oo laa daluulun, mid la layliyay aan ahayn oo la tababaray, taasoo tuhiiru larda, dhulka jeexdo oo dhulka qoda, walaa tasqi lxarha, beeraha waraabisana aan ahaynoo, musallamatun, ceebla, bilaa ceeba, laa shiyata, wax calaamada ama bar ayna fiiha aanay ku olin, neef saliim a wey. Qaaluu waxay yidhahdeen alaana ji'ta bilxaqi, haddaad wax la garan karo noo sheegto xaqa ayay leeyihin, markaan fahmi karnaa. Fadabaxuuhaa, way qaleen, laakiin maxay qaleen? Walxaal maa kaaduu yafcaluuna, ayaan sigin inay sameeyaan oo ku dhibaatoodeen, mar bay waayi gaadheenba say isu daba meereysanayeen neef noocaas. Marka mar kastoo la isku adkeeyo adkayn bay leedahay. Fasadiduu waqaaribuu. Waid qultum, waid waqti, qisada bilowgeedii waa tan markaase, yani cinwaankeedii oo dib loo dhigay. Waid qataltum nafsan, wadkuruu, xusuusta oo xusa, id qataltum, mar aad disheen, nafsan, naf aad disheen, oo fadaara'tum fiiha, aad ku muranteen oo isu riixriixdeen. Addaara'tum iddaafactum, isku idinkaa dilay, idinkaa dilay. Wallahu allana mukhrijun, waa soo bixinaya, maa kuntum taktumuuna, waxaa qarinayseen. Faqulnaa, waxaanu nidhi, idribuuhu, ku dhufta neefka. Faqulnaa, waxaanu nidhi, idribuuhu, meydka ku dhufta, bibacdihaa, yacni neefka wax ka mid a. Damiirka ku jira idribuuhu day yidhaahdeen mufasiriinta qaarkood waxaa laga faaidaysanaya inuu nin ahaa waxa dhintay. Bibacdihaadana neefka barhkii baa lagu dhufanayaayo, muxuu ahaa inta lagu dhufanaya? Qaar baa mufasiriinta qaar baa sheeko badan sheegaya, carabkeeda waa dabadeeda waa caynka, laakiin waxaas oo laynooma dirsan. Kadalika, sidaasaa yuxyi illaahu lmowta, Ilaahay usoo nooleeya waxaa dhintay, oo wayuriikum, Alla idin tusiya, aayaatihi, aayaadkiisa, lacalakum tacqiluuna, si aad u caqli yeelataan oo u fahantaan. Uma qasad quluubukum, qalbiyadun way ingegtay, min bacdi dalika, intaa kadib, fahiya kalxijaarati, waa sida dhagaxaanta oo kale, aw ashaddu qaswa, ama waa kasii adag tahayba. Intaasoo waanaa laydin jeedinayaa oo qaadan maysaan, quluubtiina dhagax noqotay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, ama kaba sii adag. Waina min alxijaarati, waxay uga sii adag tahay dhagaxaantii waxaa ka mid a lamaa yatafajaru minhu lanhaar, qaar webiye ka soo burqadaan. Waina minhaa, waxaa ka mid a lamaa yashaqaqu, qaar dildilaaciyo, fayakhruju minhu lmaau, biyo ay kasoo bixi. Waina minhaa, waxaa ka mid a lamaa yahbitu, mid soo degi oo soo wilaan wilan, min khashyati illah, cabsi Ilahay la soo wilaan wilan. Wama Allahu, alla ma aha, bigaafilin, mid moog, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Afatatmacuuna, miyaad damcaysaan, an yu'minuu lakum, inay idiin rumeeyaan, waqad kaana fariiqun minhum, iyagoo koox ka midii ay ahaayeen, yasmacuuna, kuwa maqla, kalaam Allah, uma yuxarifuunahu, dabadeeta ay leexinayeen, min bacdi maa caqaluuhu, intay garteen kadib, wahum yaclamuuna, iyagoo garanaya. Ma waxaad doonaysaan inay idin damcaan iyagoo kooxyo ka mid ahi hadalka Ilaahay intay maqlaan haddana ay duwayeen, ay leexinayeen, iyagoo fahamsan weliba, min bacdi maa caqaluu, way garanayaan inuu ogaan duwayuu garanaya, jahli kama ah, dhaga adayg wey. Waidaa laquu ladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey markay la kulmaanna, qaaluu, waxay yidhahdaan, aamanaa, Ilaahay baan rumayniniyo. Waidaa khalaa bacduhum ilaa bacdin, qaarkood markuu qaarka kale u qaar noqdana, ay isu gaar noqdaan nimankii reer Banu Israa'iil ee cilmiga isbidayey, qaaluu, waxay yidhaahdaan, atuxadisuunahum, way isku canaantaan, waaryaa maxaad ugaga sheekaynaysaan muslimiinta, bimaa fataxa Allahu calaykum, waxaa la idiin furay oo min calaamaati sidqi nabiyi sala Allahu alay wasalam, Nebi Maxamed calaamadaha inuu run sheegaya ah oo Towraadda ku taalla, oo mararka qaar bay dee xan qarsan kari waayaano.
Iyagoo ahlu kitaab oo cilmi isbidaya markay dhex yimaadaan mushrikiintii Carabta ayay yidhahdaan Maxamed waa xaqo, inuu xaq yahay calaamadaa iyo taa iyo taa iyo taasaa sheegayso, kitaabka iyagay ku taallaa. Hadhow kaa markay qoladii kale maxkamadayaan ay yidhahdaan war maxaad ugu sheegaysa, bay yidhaahdaan ay isku canaantaan bimaa fataxa Allahu calaykum, wixii Alla idiin furay maxaad ugu sheegtaan, liyuxaajuukum bihi cinda rabbikum, xadhow agtiina si ay idinkula doodaan Ilaahay agtii, liyuxaajuukum si ay idinku xujeeyaan bihi maa fataxa Allaahuga waxa Alla idiin furay cinda rabbikum alla agtii ay idinkula doodaan. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn? Awalaa yaclamuuna, miyaanay garanaynin ana Allaha alla yaclamu inuu ogyahay maa yusiruuna waxay siraysanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujinayaan. Taa miyaanay ka warqabin talo. Wa minhum iyaguu ka mid yahay ummiyuuna, qolyo ummiyiina waxba garanayn, laa yaclamuuna ma garanayaan alkitaaba kitaabka iyo tafsiirkiisa garan maayaan Towraad, ilaa amaaniya, laakin ay yactaqiduuna, istinaagu waa munqatic, laakin ay yactaqiduuna waxay aaminsan yihiin amaaniyeyda diilooyin. Ilaa amaaniya culamada qaarna waxay ku fasireen ilaa qiraa'a, inay dusha ka akhriyaan kitaabkooga Towreed mooye macnihiisa ma dhaadano, ma fahansana. Wain hum maa hum ma ahaanin ilaa yadunnuuna, way malaynayaan. Ahlu kitaabka waxaa ka mid ah qaar aan kitaabkoogaba fahansanayna iska cimaamad weyn uun ood culimo moodo, laakiin waxba fahansanan, waxba garanayn. Ilaa amaaniya yididiilooyinkaasi waa maxay? Annagaa ree hebel ahaan jirnay, annagaa nebiye ka soo jeedna, annagaa qur-aanka iyo diinna loo soo dejiyey bay meelaha la taagan yihiin. Faweylun hoog wuxuu u sugnaaday liladiina kuwa yaktubuuna qoraya alkitaaba kitaabka qoraya biaydiihim gacmahooda ku qoraya, uma yaquuluuna odhanaya hada min cindi illaah, Ilaahay baa soo dejiyey waxay iyagu qorteen, liyashtaruu bihi si ay ugu gataan hamanan qaliilan. Waa culimadooda iyo caamadooda siraysa, waxbay qorayaan caamadii odhanaya waa aayado qur-aan ee qaado, waa kuwaas xoogana way ka taabanayaan. Hamanan qaliilan lacag yar. Faweylun lahum waxaa u sugnaaday hoog mimaa katabat aydiihim gacmahoogu waxay qoreen bay ku hoogi doonaan. Waweylun lahum hoog baa uga sugnaaday mimaa yagsibuuna waxay kasbanayaan. Thamanka qaliilka ay mafhuum ma aha oo macnaheedu maaha hadday lacagtu badan tahay waa iska caadi, saa ma ahee, adduunyadoo dhan baaba qaliila baa laleeyahay binisbati likalaam illah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasana naaru, dabkuna taaban maayo. Waa yididiilooyinkii hadallada baatilka ah ay meelaha la taagan yihiin mushrikiinta Carabta iyo dadka waxay ku harowsanayaan ahlu kitaabku, annagu niman saada ah baan nahay, nebiye ka soo jeeda, haddii xataa cadaabna taabto waa maalmo koobanoo maalmaha koobanna waxay sheegayaan maalmihii ay dibiga caabudeen, tii baa laga jabinayaa iminkana. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lan tamasana naaru, dabkuna taaban mayso ilaa ayaama macduudaati, maalmo kooban baa annaga naartii cadaabtuna taabanayaan. Waayahay, waa maalmaha ay dabka caabudayeen baa ay caabudayeen dibiga. Tafaasiir kalena waa jiraan. Qul waxaad tidhaahdaa attakhadtum cinda Allaahi cahdan, ma Ilaahay agtiisaad ballan yeelateen? In kaana kadalika, dee sidaa hadduu yaho Ilaahay agtii ballan uu jiro, falan yukhlifa Allahu cahdahu, Alla tabaaraka watacaala ballankiisa ka bixi maayo. Am taquuluuna, mise bal taquuluuna waxaad leedihiin cala Allaahi alla aad ku leedihiin maa laa taclamuuna waxaydan garanayn. Xagaad ka keenteen warkan nala cadaabi maayo, maalmo kooban baa nala cadaabi, xagee ka timiday? Balaa iskaba dhaafe, tamasakum nnaar, walla dabbaa idin taaban waa laydin ciqaabi. Man kasaba sayi'atan, qofka xumaan kasbada, wa axaatat bihi ay koobto manka khati'atuhu gafafkiisu, waa mushrik un qofkaasi, qofka gafkiisu koobo, fa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyaguna fiihaa naartay khaaliduuna ku waarayaan. Waladiina aamanuu kuwa Ilaahay iimaanka, waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay oo camiluu saalixaati camalada subsuban sameeyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljannati, jannada asxaabteedii weeye, hum iyaguna fiihaa jannadii bay khaaliduuna ku waarayaan. Waid waqti wadkuruu id waqti xusuusta akhadnaa aanu qaadnay miithaaqa bani Israa'iila, ballantii reer Banu Israa'iil aanu kaga qaadnay, laa tacbuduuna caabudi maysaan ila Allaha alle tabaaraka watacaala mooye, wabilwaalideyni labadii idin dhalay ee waalidka ahaana axsinuu u samafala ixsaanan, ay wa axsinuu bilwaalideyni ixsaanan samafal, wadilqurbaa qaraabadiina u samafala, walyataama agoomihii, walmasaakiina masaakiintii, waquuluu linnaasi dadkii waxaad ku tidhahdaan xusnan hadal wanaagsan, oo waaqiimu salaata salaada ooga, wa aatu zakaata sakada bixiya. Uma tawallaytum waa jeedsateen axkaamtaa shareecadaa la idiin soo dejiye waa ka jeedsateen, ilaa qaliila minkum in yaroo idinka mida mooye, wa antum mucriduuna idinkoo isa sii jeedinayo isdhababaya. Waid akhadnaa miithaaqakum wadkuruu waqti xusa oo xusuusta akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum ballankiina alla adkeeyey oonu idinkaga qaadnay, laa tasfikuuna dimaa'akum dhiiggiina daadin maysaan, walaa tukhrijuuna anfusakum nafihiina bixin maysaan, min diyaarikum guryihiina ka saari maysaan oo isqixin maysaan. Uma aqrartum waa qirteen, waantum tashhaduuna idinka oo markhaati ah. Saddex arrimood waa tan khaladaadka gelayaan. Waxaa ka mid ah kitaabkay sheeganayeen inay madha ku dhaqmayaan, markay doonaanna iska daynayaan. Saddex arrimood baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrimaha silmiga iyo xarbiga, markay dagaal iyo nabadgelyo joogto, saddex arrimood baa Ilaahay ku addoonsaday reer Banu Israa'iil. Kow, idinku ha islaynina horta oo ha isdilina, soo qodob maaha. Qodob labaad, ha isqixinina.
Qodob saddexaad, haddii dad cid ka mida laydinka qafaasho oo laydinka kaxaysto, ciddaa soo furta. Saddexdaasiba kitaabkoodii ku taallay. Markii ay yimaadeen dhulkan Madiina, waxay markaa heshiis la galeen Bani Qiila oo Aws iyo Khasraj, labadaa qabiil bay ku kala biireen Yuhuuddii. Markay labadaa ku kala biireen baa waxay sameeyeen, le qabaaishu way islaynayaane oo gan baa la iska siinaya, way lasoo kala saftaan. Marka qolona qoladana la safanayin, qolona qolana la safan yihin, gan bay iska siiyaan, way isqixiyaan, way isbaabi'iyaan. Haddana hadhow toole marka la yidhahdo qaar baa halkaa lagu haystaabay, kitaabkii dib u akhriyaanoo markaasay yidhahdo anigo kitaabku wuxuuna farayaa inaanaan isla dilin, isdilnaybe, inaanaan isqixin, isqixinaye, barortaynta xidhxidhan u soo daaya. Alla wuxuu ku canaanaya tabaaraka watacaala, kitaabka badhna maa ku camal falaysaan, badhna miyaa iska daynaysaan? Miyaad wada daysaan oo wixii ballanka aa ku qaadeen aa fulisaan, inaydaan isdilin, isqixin, isna furtaan? Intaasaa lagu canaananaya. Waid akhadnaa miithaaqakum, ballankiina aanu qaad, waid wadkuruu, id waqti xusuusta oo xusa, akhadnaa aanu qaadnay, miithaaqakum ballankiina, laa tasfikuuna dimaakum, dhiiggiina daadin maysaan, walaa tukhrijuuna anfusakum, nafiina bixin maysaan, min diyaarikum, guryihiina ka bixin maysaan. Uma aqrartum, waad qirteen, wa antum tashhaduuna, idinkoo markhaati ka ah. Uma antum idinku haaulaa yaa haaulaai kuwanow taqtuluuna anfusakum, nafihiina dilaysaan, waa kow. Watukhrijuuna fariiqa minkum, koox idinka mida baad yani bixinaysaan, min diyaarihim, guryahooga aad ka bixinaysaan oad qixinaysaan. Tadaaharuuna ay tatadaaharuuna calayhim, idinkoo isu kaashanaya, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, xadgudub isugu kaashanaya. Qabaaisha qaar baad ku duulaysaan idinka mida. Wain yaatuukum usaaraa, hadday idin yimaadaan hadhow iyadoo la qafaashay xidhan yihiinna ama warkoodu idin yimaadana, tufaaduuhum, waa soo furanaysaan. Wa huwa shaniga iyo arankuna muxaramun uu idinka yahay xaaraan, calaykum, dushiina inaad sidaa samaysaan. Wa huwa ikhraajkana waa loo celin karaa. Wa huwa isagoo marka horeba ikhraajka iyo qixinta iyo dilku muxaramun calaykum, xaaraan idinka yahay. Afatu'minuuna, waar miyaad rumaynaysaan, bibacdi lkitaabi, kitaabka barhkii, oo takfuruuna bibacdin, barhna miyaad ka gaaloobaysaan? Famaa jazaau man, mid abaalkii waa maxay, manka oo yafcalu daalika, sidaas samaynaya, oo minkum, idinka idinka mid a, ilaa khizyun, dullinimo alle uu badan mooye, fi lxayaati dunya, adduunyada, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yuraduuna, waa loo celin, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkiisa adag baa loo celin. Wama allaahu, allana muu ahaanin, bikaafilin, mid moog, camaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtaraw lxayaata dunya, adduunyaday ku iibsadeen, bilaakhirati, aakhiro. Falaa yukhafafu canhum, laga khafiifin maayo, alcadaabu, cadaab laga khafiifin maayo, walaa hum yunsaruuna, loona helin maayo. Walaqad aataynaa, wallaahi laqad aataynaa, waanu siinay xaqiiqe eh, Muuse alkitaaba baanu siinay, waa towraadii. Waqafaynaa, waxaanu raacraacinay, min bacdihi, isaga dabadiina, birusuli, rusul baanu raacinay. Wa aataynaa Ciise bna Maryamana waxaanu siinay albayinaati, aayadihii cadcaddaa. Waayadnaahu, waanu ku xoojinay, biruuxi lqudus, yacni ruuxdii alqudus ay almuqadasa, ruux nadiifa. Laba tafsiir baa ku jira. Ahlulcilmiga qaar waxay yidhaahdeen ruux nadiifa oo cibaadada iyo ilaahay in la adeeco u dhaga nugul oon macaasida samayn baa Ilaahay ku arsaaqay Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam, ruux muqadasa daahira, daahiro, cibaadada wanaagsan ku wanaagsan. Ruuxulqudus malaku Jibriil baa la yidhi, sida nebiyada kaleba Ilaahay ugu xoojiyo ayaa Ciisena loogu xoojiyey. Afa kulamaa jaa'akum, mar kastoo idin yimaado, rasuulun rasuul, bimaa laa tahwa anfusukum, naftiinu waxaanay doonayn, istakbartum, waa isweyneynaysaan miyaa? Mid kasta ma iska kibrinaysaan? Kana ma annagaa ka sarreynadun ma haynaysaan? Fa fariiqan koox kadabtum, waa beeninayseen, wa fariiqan kooxna taqtuluuna, waa dilaysaan miyaa? Sida Nabiyullaahi Ciise ba ay aaminsan yihiin de inay dileen, nebiyo kalena ay laayeenba. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen marka diinta loo sheego, quluubunaa, qalbiyadeedu, gulfun, waa mid moorsan oo daboolan. Bal lacanahum, managaa fahmaynaba bay leeyihin. Bal lacanahum allahu, Ilaahay baa nacdalay, bikufrihim, gaalnimadoodu Alla ku nacdalay. Faqaliilan maa yu'minuuna, in aada u yar bay xaqa rumaynayaan. Walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illaah, waxba hala yaabin, Soomaaliduba sidan bay ahaan lahaayeen. Si aan dee Qur-aankii waaqic uga dhigno, aan u fahmno oo sheeko sheeko unaanay kuula noqonin, bal waxaad yar sawirataa Soomaalida oo nebiyana ku abtirsanaysa, dadka ka hortoodna diin iyagu haysan jiray. Miyaa loo taag heli lahaa? Iminkay is wada muquuninaysa iyadoon waxba haysanin, soo ma annagaa laandheere ahaan jirnay, daasoo ay wada hayaan. Marka nimankan si aan u fahmno waaqica, dee dad nebiye ku abtirsanaya diinna lahaabay ahaa, marka loo taag heli maayo, marba geher bay gashanayaan. Walamaa jaa'ahum, marka uu yimaado, kitaabun, kitaab, kitaabka oo min cindi illaahi, Ilaahay agtii uga imanaya, musadiqun, u rumaynaya, limaa macahum, waxay haystaan oo Towreed ah u rumaynaya marka kitaabka la soo dego. Walamaa jaa'ahum kitaabun, mar kastoo uu yimaado kitaab, min cindi illaahi, Ilahay agtii uga yimaado, kitaabka oo musadiqun, u rumaynaya, limaa macahum, waxa macooda ay haystaan. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, min qablu, horena, yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, Kuwa gaalada ah dushooda kuwa ku fatxi dalba. Falamaa saasay ahaayeene. Falamaa jaaahum, markuu u yimiday, maa carafuu, wixii ay garanayeen, kafaruu bihi, way ka gaaloobeen. Falacnat llaahi, ilahay nacdashiisu, cala alkaafiriina, gaalada ha saarnaato. Xarbi la odhan jiray waxaa jiray xarb albacaatha ama dagaal lagu hoobtay oo ay ku dhinteen mala'da iyo madaxdii waaweyneyd ee qoladii markaa deganeyd Madiina, oo Aws iyo Khasraj odayadoodii oo dhan baa dhintay. Waata keentay nebigu calayhi salaatu wasalaam si yaroo fudud uu diinta ugu faafiyo, iyagu dalbadaanba. Waxaa xaggan kale ee Maka waxaa joogay gaaladii waaweyneed ee madaxda ahayd. Way adkayd iyaga in diinta loo sheegaa, inkastoo munaafiqnimada ku yarayd, way war caddaayeen, toos u diidayeen wixii waxyi ahaa. Haddaba Yuhuuddu markaa dagaalkaasi uu dhacay, ay islaayeen mushrikiintii Carbeed, ayaa waxay odhan jireen rasuul baa soo socda oo rasuulkaasi markuu yimaado waanu midoobi doonaa, qabaaisha Yuhuud oo dhan baa midoobi doonta iyo ahlu kitaabka, oo markaasaanu iska kin celin doonaa, saas bay odhan jireen. Waaba dhaqan Qur-aanka lagu xusay. Weligood Yuhuudi intay banaan istaagtay israaceen cid iskamay celin fi taariikh, inay qolyo kale marba dabada ka soo galaan mooyaane. Marka waxay odhan jireen nebi baa soo socda, nebigaas markuu soo baxo annagaa markaa isku ururayna, waanu idinla dagaalami doonaa. Haddaba walamaa jaaahum kitaabun, kitaab markuu u yimiday, min cindi illaah, Ilaahay agtii uga yimiday, kitaabka oo musadiqun u rumaynaya limaa macahum, waxaa macooda ay haystaan oo in rasuul soo bixi doono ah. Wa kaanuu horena waxay u ahaayeen min qablu hore yastaftixuuna kuwa fatxi kaga dalba o Ilaahay baa nooga kin hiilin doona cala aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah ee mushrikiinta ah. Falamaa jaaahum, markii uu u yimiday, maa carafuu, wixii ay garteen ee waxyigoodii ay aaminsanayeen u rumeeyey oo Nebi Maxameda, iyagaa iska filayay moogta, reerahooday ka filayeen. Markuu ka soo bixi waayo Carab laga soo saaray, kafaruu bi, way ka gaaloobeen. Reeraha anagu yeeli mayno. Falacnat ullaahi, nacdasha Ilaahay, cala alkaafiriina, gaalada ha saarnaato. Bi'sa mashtarow, dadku si unbay isu dabeecad u yihiin, saasun baan filaya. Dadkeena Soomaalidaana haddii qabiil laga soo saari lahaa nebi, kuwo kale ma yeeli lahaayeen? U malayn maayo. Dee ciddii Ilaahay waxyigii hanuunka la doono mooyaane. Laakiin dad badan xaqa waxa ka hor istaagi lahaa ma ree hebel baan anigu aan dhagaystaaye, ma ree hebel baan raacaa. Tusaalayaasha waxaan ugu bixinayaa un si waaqica aan Qur-aanka u keenno, nolosheenna uga dareenno, inaanay sheeko uun iska ahayne wax imikaba jira ay tahay. Haddadan bi'sa mashtarow, waxaa xumaaday waxa ay iib qaateen, bihi anfusahum, nafooda ay u iib qaateen, oo an yakfuruu, inay ka gaaloobaan, bimaa anzala Allahu, waxaa loo soo dejiyey, bagyan, xadgudub iyo xaasidnimo ay xaasidayaan, an yunazila Allahu, in Alla soo dejiyey, min fadlihi, dheeraadkiisa, calaa man yashaau, ciduu doono Alla uu ku soo dejiyey oo Nebi Maxamed ah oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid a. Fabaa-uu, waxay la noqdeen, biqadabin, cadho hore oo kitaabkoogii ka gaaloobeena, calaa qadabin, cadho kale la saaray, cadho cadho lagu nabaayay. Ta labaadna waa maxay? Tii Nebi Maxamedna way ka gaaloobeen, toodiina way ka gaaloobeen, tii Nebi Maxamedna way ka gaaloobeen. Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun muhiinun, cadaab dulleeya. Waidaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo aaminuu, rumeeya, bimaa anzala Allahu, waxa Alla uu soo dejiyey, qaaluu, waxay yidhahdaan nu'minu, waanu rumaynaynaa, bimaa unsila calayna, waxaana lagu soo dejiyey. Wayakfuruuna, way ka gaaloobayaan, bimaa waraa'ahu, waxa ka dambeeya, wa huwa alxaqu, wixii ka dambeeyey oo min alkutubi, kana lagu soo dejiyo Towraada, wixii ka dambeeyey Injiil hadday tahay, Qur-aan hadday tahay, way beeninayaan. Wa huwa isaguna alxaqu, waa xaq oo walxaal waxay beeninayaan, wayakfuruuna, way ka gaaloobayaan, bimaa waraa'ahu, waxa ka dambeeya, walxaal huwa, kaa ay beeninayaan, uu yahay alxaqu, xaq uu yahay, musadiqan uu yahay mid u rumaynaya, limaa macahum, kay iyagu haystaan oo Towraad ah. Qul, waxaad ku tidhaahdaa haddaba haddiiba ay sidaa tahay, falima taqtuluuna ambiyaa Allahi min qablu in kuntum muminiin? Iimaan baad sheeganaysaan soo maa? Dad toosan baad tihiin, haa. Towraad baad rumaysan tihiin, haa. Nebiye badan baa idinku maqanood layseene. Nebiyada in la laayo ma iimaankiina idin faray mise kutubtiinay ku taallaa? Iyaduna way markaa kasoo oodeysaa, dooday kasoo oodeysaa nimanka cilmigii iyo iimaanka sheeganaya. Walaqad jaakum, xaqiiqe waxaa idin yimid Muusa, Nebi Muuse, bilbayinaati buu idin leeyimi, aayado cadcad. Uma ittakhadtum alcijla, dibi baad samaysateen, min bacdihi, isaga dabadii, wa antum daalimuuna, idinkoo dulmi samaynay. Waid waqti xusuusta, wadkuruu id waqti xusuusta waagii akhadnaa aanu qaadnay miithaaqakum, ballankiina, oo warafacnaa fawqakum utuura, buurna dushiina aanu dhignay. Buurnan baa la soo gooyo, la dul keeno, la yidhi khuduu, qaata, maa aataynaakum, waxaanu idin siinay, biquwatin ku qaata, quwo nafsi iyo casiimaa loo jeedaa ee quwo jismiya ma aha. Wasmacuu, maqla. Qaaluu, waxay yidhahdeen samicnaa, maqalnay, oo wacasaynaa bay ka dabageeyeen. Ilaahow maqalnay, haye ku dhaqma haddaba. Wacasaynaa, haddana way ka daba jeesteen. Waushribuu fii quluubihim, qalbiyadooda waxaa la cabsiiyey, alcijli, ay xuba alcijli, dibi jacayl. Dibigii bay ka daba ooyayaan, ka daba barooranayaan. Waayo Bikufrihim, gaalnimadooda. Gaalnimadaa waxaan keenaysa shubahan iyo qurunkan u qurxinaysa in sanam la daba cararo. Qul waxaad tidhahdaa: bi'sa maa ya'murukum bihi, waxa uu idin farayaa baas lahaaday, iimaanukum, iimaankiinu, in kuntum mu'miniina, waa haddaad iimaan leediin iimaan sheeganaysaane. Qul in kaanat lakum daaru laakhira. Halkan kalena shubho weyn baa la faydayaa oo waktigaa waxay odhan jireen nimankan diinta dadka ku haystay ee u wadaadayn jiray ee u cimaamada weynaa, mushrikiinta Carbeed iyo dadkaa, waxay ku odhan jireen: aakhiradu annaga nala cadaabi ma, annagaa iskale, maadaama dad reer nebi nahay, nebiye ka soo jeedno, Ilaahay baa adeer adduunya aakhiraba na karaameeyeyo, adduunyana waadna arkaysaa, aakhirana warkayagu waa janno weeyaan. Haddayba naari dhacdo oo naar nala mariyana, dhowr cishaa nala cadaabaya, saan soo marayna ilaa ayaama macduudaat oo maalmahan dibiga caabudin. Saas bay isku qanciyeen, dadkay uga sheekeeyeen. Aayadaha Qur-aankii waxay burinayaan shubhadaasoo waxaa la leeyahay: hadday sidaa tood aakhira idinkuba leedihiin, dee bal hadda geerida tamaniya. Ilaa haddaad guri aad leedahay kusii socoto, ka warran hadda maanad waxaanad dhex joogta iskaga cararteenba. Intaad geerida tamanidaan, rag raga noqdo, jihaad oo safka hore gala. Ma jirto adduunyada wax ka nolol jecel, xataa dahriga aaminsan ee gaalka Carabka ah ee aaminsan, mushrikiintii Carbeed ee aaminsanayd inaan xataa lasoo saaraynin, oo qofka aaminsan inaan lasoo saaraynin wuxuu u arkaa noloshaba dhowrkan sano u nool yahay, aad nolosha u jecel yahay, xataa kuwaasi kasii nolol jecel yihin bu Ilahay yidhi. Qul waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow: in kaanat lakum addaaru alaakhiratu, hadday daarta aakhira tahay, cinda Allaahi, alle agtii, khaalisatan, mid u gaara idinka idin gaar ah, min duuni innaasi, dadka sokadiya oo idinku laydinku casuumay, fatamanawu lmowta, geerida tamaniya, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Walan yatamanawhu abadan, weligoodna tamanin maayaan, bimaa qadamat aydiihim, gacmahooga waxay horumarsadeen bay ogyihiin iyo balaayadii iyo aafaday galeen. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun biaalimiina, dulmiyalayaasha u yaqaana. Walatajidanahum, waad heli, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan, calaa xayaati, nolol. Wa min aladiina ashrakuu. Walatajidannahum, waad ku heli iyaga ahlu kitaabka, nimankan Bani Israiil, reer Bani Israiil, waad ku ogaan, axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin, calaa xayaati, nolosha ku dadaala. Wa min aladiina wa axrasa, kaga dadaal badan, min aladiina ashrakuu, xataa kuwii shirkiga sameeyey, mushrikiintii Carbeed, xataa way ka nolol jecel yihiin. Yawaddu axaduhum, midkood wuxuu jeclaan lahaa, low yucamaru, haddii la cumri siiyo, alfa sanati, 1000 sano uu jiro. Wamaa huwa, axadku ma aha, ow wamaa huwa, tacmiirka iyo cumrisiintu ma aha, bimusaxsixihi, mid ka fogeynaysa, min alcadaabi, cadaab ka fogeynaysa, an yucamara ay tacmiiruhu. Wamaa huwa, axadku ma aha, bimusaxsixihi, mid ay ka fogeyn, min alcadaabi, cadaabka ay ka fogeyn axadka, an yucamara ay tacmiiruhu, in la cumri siiyaa ka fogeyn mayso. Wallaahu, allana, basiirun, mid arka weeye, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow: man kaana caduwa liJibriil. Halkana war kalay keeneen, haddana shubho kale Qur-aanku burinayaa jira. Qofku marka uu marmarsiyo doonka yahay, taaba igu sii buu idhaa, moogta wuxuu u qabsaduun buu raaraadiyaa. Waxay yidhahdeen: horta Maxamedow, bal aanu ku rumaynaya, waxaad nooga warantaa waxyiga yaa kuu keena? Nebi Maxamed wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: Jibriil. Allah, Jibriil annagu col baanu nay bay yidhahdeen, warkiisa ma qaadanaba, dhibaato badan iyo hawlo badan noo geystay, maadaamay saa tahay wuxuu kuu keenayo iyo Qur-aankaba iska hayso, maxaad kula colowdeen? May sheegin. Marka Alla wuxuu tilmaamayaa tabaaraka wa tacaala sabab ay Jibriil kula coloobaana ma jirto. Jibriil oo lala coloobaana waa Ilaahay iyo diintiisii oo dhan iyo kitaabkay haystaan ay sheegayaan iyo wixii oo lala wada coloobay wey. Intaasaa la sheegaya. Qul waxaad tidhaahdaa: man kaana caduwan liJibriila, Jibriilka cadowga u ah, fainahu, Alle tabaaraka wa tacaala, nazalahu, wuxuu ku soo dejiyey. Falaa wajha licadaawatihi baa la qadari doonaa. Man kaana caduwa liJibriila, Jibriil qofka cadow u ah, falaa wajha licadaawatihi, wuxuu ku colaadiyaaba ma jirta dee, waxba kama cunin. Fainahu Jibriil nazalahu, wuu ku soo dejiyey, calaa qalbika, qalbigaagu Qur'aan kusoo dejiyey, biidni illaahi, Ilaahay ogolaashihii buuna ugu soo dejiyey, musadiqan, isagoo u rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey ee kutub ahaa kitaabkaagu, wahudan, hanuun u ah, wabushraa, bishaarana waa, lilmu'miniina, muminiinta. Man kaana caduwa lilahi, qofka Ilaahay cadow u ah, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa cadow u ah, wa rusulihi cadow u ah, wa Jibriila cadow u ah, wa Miikaala cadow u ah, fa ina Allaha, alle, caduwun buu u yahay, lilkaafiriina, gaalo oo dhan. Fa ina Allaha caduwuhum, damiir baaba ku filaa baa la yidhi. Lilkaafiriina waxaa loo cadeeyey xukunkoogaa la sheegaya, malaa'igtaa qofka colaadiya isagaaba gaalaba. Walaqad anzalnaa, xaqiiqe waanu soo dejinay, ilayka, adiga, aayaatin baanu kugu soo dejinay, bayinaatin, cadcad. Wamaa yakfuru bihaa, kama gaaloobo aayaadka, ila alfaasiquuna, faasiqiin mooyo cid kale kama gaalowdo. Awa kulamaa caahaduu, ma mar kastoy ballan qaadaan, cahdan, ballan, oo Ilaahay ballan la galaan oo nebiyadiisa ballan la galaan, nabadahu, miyay tuurayaan, fariiqun, kooxo, minhum, iyaga ka mid a? Bal akharuhum, badankoogu, laa yu'minuuna, iimaan laga heli maayo.
Walamaa jaaahum markii uu yimiday rasuulun rasuulkaoo min cindi illaahi ilaahay agti ka ahaaday, rasuulkaoo musadiqun u rumaynaya limaa macahum waxay wataan oo Nebi Maxameda, nabada way tuureen fariiqun kooxoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaaballaahi bay tuureen, waraa'a duhuurihim dhabarkoogay ku tuureen, kaannahum laa yaclamuuna waxaad moodaa inaanay garanaynba oonay weligood maqal baad moodaa. Wawatabacuu waxay raaceen oy ku bedesheen kitaabkii qur-aanka ee loo soo dejiyey maa tatlu shayaaiinu shayaadiintu waxay akhrinaysay, maa tatlu shayaaiinu shayaadiintu waxay been abuuranaysay, labadaba waa la yidhi. Calaa mulki Sulaymaana ay calaa cahdi mulki Sulaymaana, xilligii Sulaymaan mulkigiisii iyo boqornimadiisa wakhtigeedii. Wamaa kafara Sulaymaanu Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaaiina kafaruu shayaadiintaa gaaloobay, yucallimuuna annaasa dadkay barayeen asixra. Wamaa unzila lama dejinin cala malakeyni bibaabila, Baabil xaalay ku sugnaayeen Haaruuta wamaaruuta laguma dejinin sixir. Wamaa yucallimaani min axadin. Aayaddani waa hawl badantay tafsiirkeedu. Kutubta tafaasiirta haddii aad aragtana waxaa ku jira hadal aada u fara badan, taqdiim iyo ta'khiir, dhibaato fara badan baa ku sugan. Marar badan way la taraartaa mufasiriinta badankooga, israa'iiliyaad iyo sheekooyin aan meeshaba oolin oon sax ahayn bay xusaan. Warka oo koobani wuxuu ku dhan yahay intaa halkaa ku taalla. Laba tafsiir baana u caansan. Tafsiir wuxuu leeyahay meesha malaa'ig wax baraysay totally maba jirtaba, Haaruut iyo Maaruut waxay ahaayeen shayaadiin, sixirkana shayaadiin baa abuurtay, shayaadiintaasaana dadka baraysay. War saasuu ku dhan yahayba. War kale wuxuu leeyahay mayane, laba malag baa dadka barayey, waxaanay u barayeen sabab bay lahaydoo sixirkii shayaadiintu ay wadatay iyo mucjisooyinkii Ilaahay bixinayay baa isu dhafmay oo isu ekaaday. Markaasaa dadkii waxay kala garan waayeen waxaan ma mucjisa mise waa sixir. Laba malag baa Ilaahay soo diray, meesha Baabil la yidhaha baa loo soo dejiyey, dadkay kala barayeen ay lahaayeen waxaasna waa sixirkii, waxaasna waa mucjiso. Sixirkaa haddaad ku dhaqmayso ha ku gaaloobin, barashadiisa iyo qaadashadiisu waa gaalnime. Kadibna ibtilaa'an bay ahayd, qofka bartaana waa ku gaaloobayey. Sideedabana sixirka barashadiisa iyo qaadashadiisu waa gaalnimo sida aayadda ku cad, liannahu waa dur maxdi baa la yidhi, gebigiisu min a to z waa dhibaato socota, wax faa'iide ah ama nafci oo ku jira haba yaraatee ma jira sixirka, nacuudu billahi minhu. Watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaaiinu shayaaiintu waxay akhrinaysay, ay talathu aw taftari waxay been abuuranaysay, calaa mulki Sulaymaana calaa cahdi mulki Sulaymaan, xilligii Nebi Sulaymaan. Wamaa kafara Sulaymaanu ay wamaa saxara Sulaymaanu, ilan sixirku waa gaalnima ee Nebi Sulaymaan sixir iyagaa la yidhi moogtay. Nebi Maxamed oo nebiye ka sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam baa Sulaymaan kusoo daray. Yuhuuddii baa waxay yidhahdeen ogor oo Maxamed Sulaymaannaba nebi buu ku sheegaya, Sulaymaankii boqorkaa saaxirka ahaa. Aayaddan qur-aanku markaa waxay sheegaysaa Sulaymaan inaanu saaxir ahayna nebi uu ahaa. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, saaxirna ma ahayn, walaakina shayaaiina shayaaiinta kafaruu gaaloobay. Yucallimuuna annaasa dadkay berayeen, Ilaahay baaba sheegaya inay shayaadiini beraysay asixra sixirkay berayeen. Wamaa unzila lama dejinin oo naafiye laga dhigo waa tafsiir. Wamaa shay unzila la dejiyey cala almalakayni bay berayeen, labada isku dhafanna waa iyaduna waa tafsiir kaloo jira oo labada tafsiireen marnay ah. Bibaabila, Baabil waa magaalo Ciraaq ku taalloo qadiima weeye, xaala ay ku sugnaayeen Baabil Haaruuta wa Maaruuta lama dejinin, labadaa laguma dejinin. Wamaa yucallimaani waa labadoodii magac weeyaan, laba magac weeyaan, labada malag baa la yidhi, laba shaydaan baa la yidhi, kullun qiila. Wamaa yucallimaani may baraynin min axadin qof xataa yaquula ilaa ay ku yidhahdaan inamaa naxnu fitnatun fitnaanu nahay falaa takfurniyo ha gaaloobin. Fayatacalamuuna minhumaa waxay ka baranayeen maa yufariquuna bihi waxay ku kala kaxeeyaan bayna almari ninka iyo wa zawjihi lamaanihiisa, qofka iyo xaaskiisa ama lamaanihiisa, ama ay isugu dumayaan. Asarf walcadf madiidada waxa la yidhaha wey, nin iyo naag baa la isku geed saaraya, iyagoon weligood ba isdoonin bay isdoonayaan, ama labadii isjeclaabaa wax loo qabanaya way kala ordayaan. Waa waxaa muslimiinta iyo dhibaatada iyo qoysaska lagu hayo wey. Wamaa hum bidaariina kuma dhibayaan bihi sixirka min axadin qof ilaa biidni illahi ilaahay ogolaashihiima oo qadari ah, idn ullahi alqadari la sharci. Wayatacalamuuna waxay baranayaan maa yaduruhum wax dhibayo walaa yanfacuhum aan dheefaynin. Walaqad calimuu xaqiiqe way ogyiin laman ishtaraahu qofka bedel qaata sixirka maa lahu fi laakhirati aakhira inaanu ugu sugnaanin min khalaaqin wax dheef. Walabi'sa maa shaybaa baas yeeshay sharow bihi ay qaateen oy iibsadeen, oy lafahooda u iibsadeen oo gaalnimiya sixir ah, oy iimaankoodii dhaafsadeen. Low kaanuu yaclamuuna hadday garanayaan. Walow annahum aamanuu hadday rumayn lahaayeen oo wattaqow alla tabaaraka watacaala ka cabsan lahaayeen, lamahuubatun abaalmarin oo min cindi illaahi alle agtii abaa khayrun u wanaag badan aan lahayd, low kaanuu yaclamuuna hadday garanayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, afxumada ay nimankaasi sameynayaan waxaa ka mid ahaa dacaayadahe, Yaa ayuha aladiina aamanuu tiibaa laynaga reebayaa dadkii iimaanka laga helay oo laa taquuluu ha odhanina raacinaa, nebi Allow noo kaadi na sug. Waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa noo kaadi oo na sug. Wasmacuu maqloo walilkaafiriina gaalo waxaa u sugnaaday cadaabun aliimun cadaab kulul. Waa isku mid un raacina iyo undurnaa, laakiin raacinaada hore waxaa loo diiday waa markaa erey laba mastar ay ku kulmeen, raacina min alrucuuna oo nacasnimada iyo doqonnimada ah, ama raacina min alricaayati oo ilaalinta ah. Marka raacina waa erey laba weji laba macnuu leeyahay. Raacina markaad tidhaahdo noo kaadina way noqon kartaa, raacinaana dee waa doqonkaygii ama waa dhagoolahayagiina way noqon kartaa. Markaasaa dadka iyagoo ismaqashiinaya waxay dhahdaan raacina yaa rasuula Allah, iyagoo iskujinayaan oo hoostay ka qoslayaan oo dacaayad bay uga jeedaan, xaggana dadka waxay u maqashiinayaan noo kaadi. Ereygiiba albaabkiisaa la xidhay, waa min baabi sadi daraa'ic, warkaaba joojiya oo rasuulka ilaah noo kaadi sidaa dhaha. Gaalka nebi alle ku ciyaaraya ama aflagaadaynayana cadaab kulul buu leeyahay. Maa yawadu aladiina kafaruu, kuwa gaaladii jeclaan maayaanoo min ahli kitaabi ahlulkitaabka walalmushrikiina mushrikiinta ah, an yunazala calaykum in la dejiyo min khayrin wax wanaaga min rabbikum xagga rabbigii laydinkaga dejiyo ma jecla. Wallahu yakhtasu alla waxaa ku gaar yeelaya biraxmatihi naxariistiisa man yashaau ciduu doono, wallahu du lfadli alcadiim, ilahay baa deeq iyo fadli ba iska leh. Maa nansakh min aayatin, aayad ma nasakhno, ama ma waxaanu nasakhno oo min aayatin, labadaba waa la sheegay. Maada in mawsuulo laga dhigo, naafiye laga dhiga, labadaba. Haddaynu mawsuulo ka dhigno maa nansakh min aayatin, waxaanu nasakhno oo min aayatin aayada, aw nunsiha ama aanu dib u dhigno ama aanu ilowsiinaba, oo ilowsiintaasi min anisyaani oo tarkigii la iskaga tago, na'ti waanu la nimaadnaa bikhayrin minha mid ka khayr badan, aw miliha ama mid lamid ah. Maada naafiye haddii laga dhiga maa nansakh maba nasakhnaba, min aayatin aayad maba nasakhno, aw nunsihaa ama maba ilowsiino oo dib uma dhigno, na'ti ilaa na'ti waanu la imanuun bikhayrin minha aayad ka khayr badan aw miliha ama lamida. Alam taclam yaanad ogeyn ana allaha alla calaa kulli shayin qadiirun, wax walba inuu alle tabaaraka watacaala awoodo. Naskhiga waxaa loo sii horumarinayaa waxaa soo socda awalu naskhin wa acdamu naskhin fi lqur'aan. Diinta islaamku intay jirtay naskhigii ugu horreeyey uguna weynaa oo qiblada ah, kaas bay gaaladu muran badan ka keeni doonaan iyo buuq badan. Sidaa darteed baa alla sharciyeynaya tabaaraka watacaala inuu naskhigu jiro, diintiisana ilaahay wax bedelo. Naskhi macnaheeduna uu yahay xukunka hore la bedelay ku kale lagu bedelay, rafcu xukmin sharciyin saabiqin bikhitaabin mutaakhirin canhu. Tafaasiil fara badan buu naskhigu leeyahay, kutub usuul baa lagu daraaseeyaa. Alam taclam yaanad ogeyn ana allaha alla lahu in ilaahay u sugnaaday mulku samaawaati walardi, cir iyo dhulba lahaanshahood. Wamaa lakum idinma sugnaan min duuni illaahi alla sokadii min waliyin xigto walaa nasiirin iyo cid idin helisa toona. Am turiiduuna, bal turiiduuna waxaad doonaysaan an tas'aluu rasuulakum rasuulkiina inaad weydiisaan Muuse kamaa su'ila Muusa sidii Muuse loo weydiiyey min qablu horay. Waman yatabadel ilkufr. Am turiiduuna waxaad doonaysaan an tas'aluu rasuulakum rasuulkiina inaad weydiisaan wax gaalnimoa, su-aalo gaalnimoa, kamaa su'ila Muusa sidii Muuse loo weydiiyey su-aalo gaalnimoa min qablu horay. Waman yatabadel ilkufra biliimaani, qofka iimaanka ku bedesha gaalnimo, faqad dalla waa lumay kaasi sawaa sabiili waddadii toosnayd buu ka lumay. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi, in badanoo ahlukitaabka ay waxay jeclaayeen low yaruduunakum hadday idinka celinayaan min bacdi iimaanikum iimaankiina dabadii kufaara gaalnimo ay idin celinayaan, xasadan xaasidnimo ay arrintaa u yeelayaan oo min cindi anfusihim nafahooda agtii ka ahaaday, min bacdi maa tabayana lahum intii uu caddaaday kadib alxaqu xaqu uu caddaaday. Inaad tooda kula sugnaataan bay jeclaan lahaayeen. Facfuu iska cafiya oo wasfaxuu iskaga jeesta xataa ya'tiya allaahu biamrihi ilaa ilaahay arrinkiisa la imanayo oo min alqitaali ah, in nimanka lagu jihaado oo garhka la iskeliyo. In allaha alla calaa kulli shayin wax walba qadiirun alla waa awoodaa. Waaqiimu salaata salaada ooga, wa aatuu sakaata sakada bixiya, wamaa tuqadimuu lianfusikum nafiina waxaad u horumarisaanoo min khayrin wanaaga tajiduuhu cinda allahi ilaahay agtiisa waad ka helaysaan. Ina allaha alle bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiirun waa arkaya alle. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan yadkhula aljannata jannada ma gala ilaa man kaana huuda mid yahuudi a mooye aw nasaara ama nasaaro. Isuma camirayaana qolo kastaaba sidooda u leedahay. Nasaaraduna waxay leedahay nasaarun baa janno geli, yuhuuduna yuhuudun baa geli. Tilka taasi amaaniyuhum waa yididiiladood iyo sheekabaralaydooda weeyaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi Maxamedow haatuu burhaanakum bal daliilkiina keena iyo xujadiina in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Xay ku taallaa waxaas inaad idinkuna janno gelaysaan oo ay jannadu dhalasho tahay? Balaa iska daa taase ka kaalaya man aslama yadkhulu jannada waxaa gelaya man aslama qofka uu hogaamiye wajhahu wejigiisa lilaahi alle u hogaamiya, walxaal huwa muxsinun uu yahay mid markaas samafala ah, falahu kaasi ajruhu ajarkiisuu leeyahay cinda rabbihi ilaahay agtii, walaa khawfun calayhim cabsiyo dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna warugoonna maayaan. Wa qaalat alyahuudu yahuudii waxay yidhaahdeen laysat innasaara calaa shay. Iyagii baa isradiyey markaa. Nasaaradu Waxba kuma sugna, diin meesha kuma hayaan. Wa qaalat inasaara, nasaaradiina waxay yidhaahdeen laysat alyahuudu calaa shay, alla ilaa yahuuddaan meesha waxba ku hayn. Wa hum yatluuna alkitaaba, iyagoo kitaabka akhrinaya, kuwa noogiin inay kuwani diin haystaan, kuwa noogiin inay kuwani diin haystaan, labaduba ahludiin ay yihiin. Kadalika sidaasaa qaala aladiina kuwiina ay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanayn, mila qowlihim hadalkoogoo kale ay iska yidhahan. Kuwa aan waxba garanayna waayo waa mushrikiintii carbeed iyagu kitaab haysanin, way iska raaciyeen iyaguna, waar idinkuba diin ma haysataan bay yidhahdeen. Faallaahu alle yaxkumu baynahum, isagaa kala xukumi doona tabaaraka wa tacaala yowma alqiyaamati, qiyaamada dhexdiisa, fiimaa kaanuu fiihi yakhtalifuuna, waxay isku haysteen. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ilaa axada adlamu, qof ka dulmi badan ma jiro, miman manaca masaajid allaahi, qofka u diida masaajida alle an yudkara fiiha ismuhu, magaciisa alle in lagu xuso, oo wasacaa u orday fii kharaabiha, kharaabinteeda masaajidii, xisiyan inuu u kharaabiyo dudumiyo, macnawiyan inuu u kharaabiyo oo cibaadadii lagu samayn lahaa uu ka dayaco. Sida masaajidada imika albaabada loo xidho ee la yidhaahdo uun, sida kuwa dhul badan oo carabta ku yaalla, 5 daqiiqaad ku jiraysaa, 5 daqiiqo. Airportka Dubai baan masaajidkeeda salaad ku tukadayo, airportku intuu leegyahay ood yaabsa, waa caalam kala socda. Masaajidku waa ka ugu ayaanka daran le meesha ku yaalla, waa 4 mitir iyo 4 mitir oo yaroo cidhiidhi ah, roog yaroo tabcaana yaalla. Waxaa ku qoran masaajidka, waa maqsinka yar ee masaajidka ugu talagaleen, lama fadhiisan karo, ma jiifsan kartid, salaada qacqac markiiba ka bood. Meelaha kale oo suuliyada waxaa ku yaalla xataa meelihii sara joogga lagu kaajiya loogu talagalay. Waxaa ku yaalla meeshii daraagis isticmaala irbadda isku mid xataa iskaga ridi lahaa. Markaad airportkaa dhex joogto, suuligaa ka xuquuq badan masaajidka. Cajiib, Allah sahlo. Ulaa'ika kuwa maa kaana lahum an yadkhuluuhaa, umay sugnaanan inay galaan ilaa khaa'ifiina, iyagoo baqanaya. Waa lagu jihaado weeye. Marka masaajidada gaalada ah ee masaajidada kharaabinaya, markaa in rag is arkaan weeyaanoo masaajid hadday gelayaanna inay soo galaan iyagoo baqanaya oo dhuumanaya wey. Lahum fi dunya khizyun, adduunyada dulli bay ku leeyihin, walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakhirana cadaab weyn bay ku leeyihin. Walilaahi, ilaahay buu usugnaaday almashriqu, cadceed ka soo baxya, walmaqribu, cadceed ka dhac. Fa aynamaa tuwalluu, meel kastood u jeedsataan haddaba, fathama, halkaa waxaa ahaaday wajhullaahi, qibladii ilaahay baa ahaatay tabaaraka wa tacaala. Ina allaha alla waasicun caliimun, waa ilaah tabaaraka wa tacaala deeqdiisu ballaaran tahay oo cilmi badan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen ittakhada allahu waladan, ilaahay baa samaystay ilmo. Subxaanah, ilaahay baa xumaan ka hufaane. Bal lahu maa fi samaawaati waalardi, cer iyo dhul waxaa ku dhex sugan baa alla leeyahay. Kullun, dhammaantoodna, lahu, lilaahi bay qaanituuna, adeecayaan ay caabudayaan. Muxuu ilmo uga baahan yahay? Badiicu samaawaati waalardi, cer iyo dhulba allihii hal abuuray wey. Waidaa qadaa amran, arrin hadduu go'aamiyo, fainamaa yaquulu lahu, wuxuu ku idhaahdaa un kun ahawo, fayakuunu, uba ahaadaa. Awoodda ilaahay waa taa tabaaraka wa tacaala. Wa qaala aladiina laa yaclamuuna, kuwa aan waxba garanayn ee mushrikiinta waxay yidhaahdaan lowlaa yukallimuna allahu, alla muxuu noola hadli laayahay, aw ta'tiina aaya, ama aayad miyay noo timaado. Kadalika sidaasay qaala aladiina kuwii yidhaahdeen min qablihim, iyaga ka horreeyey, midla qowlihim, hadalkooga kalunba iyaguna ku tiraabeen, muu alla nala hadlo. Tashaabahad quluubuhum, qalbiyadooda shabahday. Qad bayana alaayaati, aayaadka waanu u cadaynay, liqowmin yuuqinuuna, qolka qowm rumaynaya oo qaadanaya. Miyay qaadi karayaan ilahay hadalkiisa tabaaraka wa tacaala? Inaa arsalnaaka, annagaa kuu diray nebi Maxamedow, bilxaqi baanu kula diray xaq, bashiiran xaalaa tahay mid u bishaareynaya, wanadiiran u digaya. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiim, jaxiimo kuwa lagu hurin doono. Walan tardaa canka, kaa raalli ahaan mayso, alyahuud, yahuud, wala nasaarana kaa raalli noqon maayaan, xataa tatabica millatahum, ilaa diintooda aada raacdo. Adigu weligaaba isku dhadhajiyo, wax kale u fasfasiro, ree magaalnimaa loo baahan yahay dahayo, waa taas weeyaan. Qul waxaad tidhaahdaa ina hudallaahi, hanuunka ilaahay, huwa alhuda, isagunbaa hanuuna. Walain itabacta ahwaahum, haddaad raacraacdo rabitaankooga, min bacdi aladii jaaaka, kii kuu yimiday dabadii, oo min alcilmi, cilmi ah, maa laka, kuma sugnaanin, min allaahi, alle xaggiisa, min weliyin, mid xigta ah oo kaa difaaca, walaa nasiir, iyo mid kuusoo hiiliya midna toole ma jiro. Nebi Maxamed ma raacaya calayhi salaatu wasalaam, waa quraanjay ku quuso oo marka dad lala hadlayo madaxdooda la hadlaa. Mar haddii Nebi Maxamed la leeyahay waad ku hoogi, ma innagaa joogayna inaan yahuud iyo nasaaro ku raaco? Aladiina kuwa aataynaahum alkitaaba, kitaabka aanu siinay, yatluunahu, yaqra'uunahu, way akhrinayaan, ama yatluunahu ay yattabicuunahu, labadaba waa leeyihi. Kuwa kitaabka la siiyey way akhrinayaan, way raacayaan xaqa tilaawatihi, raacidiisa dhabta ah. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna bihi, way rumaynayaan. Waman yakfur bihi, qofka ka gaalooba, fa ulaa'ika hum lkhaasiruuna, kuwaasaa guul daraystay. Yaa banii israa'iila, reer bani israa'iila, udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, nicmadaan idinku nicmeeyey xusa, wa anii fadaltukum, inaan idinka dheeraasiiyey, cala alcaalamiin, caalamiinta kaleo wanaag badan aan idin galay. Ee maaha banu aadam baa banu aadam ka wanaagsan, saas maaha. Reer banu israa'iil baa maalan hebelka reer banu israa'iil hebelka soomaaligaa buu ka wanaagsanyay, sidaa maaha.
Ilahay bani aadamka saa uma kala fadilane, wuxuu u kala fadilay cibaadiyo iimaan iyo buu Alla ku kala fadilay. Sidooda kale wanaag badan baa Ilahay u galay, saasaa loo jeedaa. Wa annii fadaltukum cala alcaalamiina, caalamka kalean idinka fadli siiyey. Wattaquu yowman, maalin ka cabsada, cadaaba yowmin, cadaab maalinkii, maalin cadaabkii, laa tajzii nafsu nafina aanay ka gudaynin can nafsin naf kale shayan, waxba aanay ka gudayn, walaa yuqbalu minhaa aan laga aqbali doonin cadlun madax furasho, walaa tanfacuhaa shafaacatun, ergana aanay waxba tarayn, walaa hum yunsaruuna aan loo hiilinayn. Waid waqti xus markaa oo xusuuso, wadkuruu waqti xusa, id waqti ama waagii ibtalaa Ibraahiima, Ibraahim uu imtixaamay, rabbuhu rabbigii uu imtixaamay, bikalimaatin uu ku imtixaamay, faatamahunna, waa dhammaystiray kelmadaha. Maxay ahaayeen? Allahu aclam. Tafaasiir badan baa jira. Fitrada, khisaalulfitra, in timaha la iska jaro, shaarbaha la iska gaabiyo, cidyaha la iska gooyo, timaha hoose la iska xiro, waxyaabahaas bay culammadu ku fasireen oo la isgudo. Qaala wuxuu yihi: innii jaaciluka linnaasi, dadkan kaaga dhigayaa, imaaman, imaam baan kaaga dhigayaa. Qaala wuxuu yihi Ibraahim: wamin duriyatii, ilaahow awlaadaydana aima ka dhig, iyagana dad toosan oo hagaagsan. Qaala wuxuu yihi Alla tabaaraka watacaala: laa yanaalu cahdii, ballankaygu ma gaadho aan u ballan qaadaya wanaag, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ma gaadhe, kii wanaagsan Ilaahay wanaagga waa gaadhsiin. Awlaadaada kuwa daalimiinta waaba kuwan dee maanta horan aynu kasoo sheekeynayna, maanta hore dadka muranka iyo qarshacda la wareegaysa may ahayn awlaaddii Nebi Ibraahim. Waid waqti xus jacalna albeyta, beytkii aanu ka dhignay, mathaabatan, meel daa mathaabatin, meel soo noqnoqod u saaxiib oo linnaasi dadka markaa u sugnaaday, wa amnan, amnina aanu ka dhignay. Wattakhiduu baanu nidhi ka dhigta min maqaami Ibraahiima, Ibraahim meeshuu istaagayay, musallan, meel lagu cibaadaysto ka dhigta. Wacaahidnaa ilaa Ibraahiima, waxaanu kula ballannay, wa Ismaaciila, an tahiraa, nadiifiya, beyti lidaa'ifiina, dadka dawaafaya u nadiifiya, waalcaakifiina, kuwa ku ictikaafaya, warukaci, iyo kuwa markaa rukuucsan ee asujuudi sujuudaya ku cibaadaysanaya u dahiriya una hagaajiya. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, qaala Ibraahim uu yihi: rabbi, rabbigayow, ijcal haadaa kan waxaad ka yeeshaa beladan, beled ka dhig, aaminan. Suurad kale waxaa kusoo aroortay haada albalada oo alif iyo laam la geliyay, way kala duwan yihin baa la yidhi. O markuu lahaa haadaa beladan, meel bannaana bay ahayd oon waxbaba oolba. Markii tii Ilaahay u aqbalay beled noqotayna, mar labaad buu u ducaynayaa, haada albalada buu leeyay, beledkan haddaba Ilaah waxaad iiga dhigtaa intii uu abuurmay kadib. Waa tafsiir jira wey. Beladan, beled, aaminan, aamina Ilaahu ka dhigo, warsuq ahla aalkiisa waxaad ku arsaaqdaa min athamaraati, midho, man mid ku arsaaq. Uu gaalo necbaa Nebi Ibraahim. Ilaahow midhaha iyo arsaaqda waxaad siisaa muuminiinto keliya buu taagan yahay, gaalka Ilah waxba ha siin. Man mid sii aamana rumeeyey minhum iyaga ka mida bilaahi Ilaahay rumeeyey walyowmi alaakhiri. Qaala Alla wuxuu yidhi: arsuqu, waan arsaaqi doonaa, waman kafara, waman kafara, ka gaaloobana waan arsaaqi doonaa. Faumaticuhu, waan u raaxayn doonaa kaa gaaloobay, qaliilan in yar, uma adaruhu, waan u dhibgelin, ilaa cadaabi naar, cadaabka kulul buu geli doonaa. Wabi'sa, iyadaa xumaatay, almasiiru, meel loo noqdo. Waid yarfacu, markii uu kor yeelayay, Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida. Waid ay wadkur id waagi xus yarfacu Ibraahiimu, Ibraahim uu kor yeelayay, alqawaacida, seesaska, min albeyti, oo beytkii ka mid ah, waismaaciilu, Ismaaciilna uu kor yeelayay, qaa'ileyni, xaalay labadooduba leeyihiin: rabbanaa taqabal mina, ilaahw naga aqbal, innaka anta asamiicu alcaliim, ilaahw adaa cilmi leh oo wax maqlo oo cilmi badaneh oo maqal badaneh. Waxaa cajiib ah, axadu salaf baa wuxuu leeyahay, meeshan aad bay cajiib u tahay, Ibraahim oo Ibraahim ood garanayso iyo inankiisiiyo nebi oo Ismaaciil ayaa waxay qabanayaan camal la qabto kii ugu weynaa, beytkii Ilaahay bay dhisayaan. Haddana waxay taagan yihin: ilaahow naga aqbal. Ka warrama innagu dabadeed laba salaadood haddaan tukano 1000 shilin la baxnaba waxaynu haysana xagga hore inay socotay, soo ma? Taqabal mina. Sidaasaa darteed baa Ibnu Cumar wuxuu leeyahay: haddaan moodayay sujuud keliya layga aqbalay waaba iska seexan lahaaba, khalaas, saasaaban janno ku tegayba haddii sujuud keliya layga aqbali lahaa. Limaada? Ilahay wuxu uhi: innamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Allah inaga aqbalo. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayo, wajcalnaa naga yeel muslimeyni laka, laba muslim oo adiga muslimiin kuwa kuu hogaansan, wa min duriyatina, caruurteedana ummata muslimatan ka yeel oo laka adiga kuu hogaansan, rabbigayo. Wa arinaa manaasikana, makaanu cibaadadayadii xaggaanu cibaadada ku gudan lahaynana tusi. Watub calaynaa, ilaahu towbadda naga aqbal, innaka anta adigu Ilaahayow attawaabu, ilaaha towbadda aqbalaatay, alraxiimu naxariista. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayo, wabcad fiihim, ka soo saar, rasuulan, rasuul ka soo saaroo, minhum iyaga ka mid oo yatluu calayhim, ku akhriya, aayaatika, aayaadkaaga ku akhriyo, wayucallimuhum, bara, alkitaaba iyo walxikmata, xikmada oo fahamka la yidhaha, kitaabka iyo kitaabka fahamkiisa. Salafka qaarkoodna alkitaaba bara iyo walxikmata sunnada oo xadiiska nebigu wada ah. Wayusakiihim tahira, inaka adigu Ilaahay oo anta adigu alcasiisu, ilaah waxaa tahay casiiska ee haalibkaa adag, Alxakiimu ee xikmadda badan leh. Waman yarqabu, yaa nacaya, can millati Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim, ilaa man mid mooye, mankoo safiha nafsahu, naftiisa u maangaabtay mooye. Walaqad istafaynaahu, wallaahi laqad istafaynaahu, waanu dooranay, fi dunyaa, adduunyadaanu ku dooranay Nebi Ibraahim, wainahu fi laakhirati la min asaalixiina buu ka mid yahay dadka wan wanaagsan. Id waqti xus qaala lahu rabbuhu, rabbigii uu ku yidhi aslim, hoggaansan. Qaala wuxuu yihi aslamtu lirabbi alcaalamiin, caalamkan rabbigii abuurtay baan u hoggaansamay. Wawasaa waa dardaarmay kelmadda, wawasaa waa dardaarmay bihaa kelmadda Ibraahiimu, Ibraahim benihii nimadiisu u dardaarmay, wayacquubuna wuu dardaarmay isaguna, isna inamadiisu u dardaarmay. Yaquulu wuxuu leeyahay markaa yaa baniya, inamadaydiio, ina Allaha astafaa lakum uddiin, Ilaahay diintanu idiin doorto, ahludiin baa tihiine, falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuuna, idinka muslimiina mooye. Am kuntum shuhadaa, bal ma waxaa ahaydeen kuwo goobjooga oo qoladii lahayd ma ogtahay muranka ula soo taagnayd reer Banu Israa'iil. Am kuntum shuhadaa, oo markaa kala jiidanaya Ibraahim waa nasraaro iyo Ibraahim waa yahuudi lahaa. Am kuntum shuhadaa, ma goobjoog baad haydeen, id xadara Yacquub almowt, geeridu markay kusoo xaadirtay Yacquub, id qaala libaniihi, markuu wiilashiisa ku yihi maa tacbuduuna min bacdii, dabaday maxaad caabudi doontaan? Qaaluu waxay yidhahdeen nacbudu, waanu caabudi doonaa, ilaahaka baanu caabudi, wa ilaaha aabaa'ika, ilaahaagii aabbayaasha ilaahoogii Ibraahiima ahaa, wa Ismaaciila wa Isxaaqa, ilaahan waaxidan ah, ilaah keliya, wanaxnu lahu muslimuuna, isagaan u hoggaansamayna. Tilka taasi ummatun, ummad weeye, ummadda oo qad khala tagtay, lahaa ummaddaas waxay leedahay maa kasabat, waxay shaqaysatay, walakum waxaad leedihiin maa kasabtum, waxaad shaqaysateen, walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kunuu huudan aw nasaara, yuhuud noqda ama nasaaro noqda, tahtaduu, waad hanuuni doontaan. Qul waxaad tidhaahdaa bal millata Ibraahiima xaniifan, bal natabicu, waanu raaci doonaa, millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim, xaniifan xaalu yahay mid markaa diimaha kale o dhan ka soo baydhayo, muwaxid ah. Wamaa kaana Nebi Ibraahim mu ahayn min almushrikiina, gaalada. Quluu waxaad tidhaahdaan aamanaa, waanu rumaynay, billaah wamaa unsila ilaynaa, wixiina loo soo dejiyey baanu rumaynay, wamaa unsila, wixii lagu soo dejiyey, calaa Ibraahiima wa Ismaaciila lagu dejiyey, wa Isxaaqa wa Yacquuba lagu dejiyey, walasbaadi iyo awlaaddooda wixii lagu dejiyey. Xafiidna waxaa la yidhaahdaa inamadaadu kay dhalaan, asbaadna waxaa la yidhahdaa hablahaagu kay dhalaan baa la yidhahdaa. Wamaa uutiya Muusa wa Ciisa, wixii la siiyey Muuse iyo Ciise, wamaa uutiya nabiyuuna, wixii la siiyey nebiyada, min rabbihim, xagga Alle laga siiyey. Laa nufariqu, waxaaso dhan waanu rumaynaynaa haddaanu muslimiinta nahay. Laa nufariqu, kala kaxayn mayna, bayna axadin minhum, mid ka mid a, wanaxnu lahu muslimuuna, Ilahay baanu u hoggaansannahay. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan haddaba, iimaanan, iimaan oo bimili ba'da sila laga dhigo, bimili maa aamantum bihi, waxa aada rumayseen oo kale, iimaanka aada rumayseen iimaan la mid ah, ama bimilidoo iswadataba sila laga dhigo. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimili maa aamantum bihi, iimaankiina oo kale, saasun la yidhaha, faqad ihtadow, waa hanuuneen. Laakiin ha odhan fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimili maa aamantum bihi, Allah aada rumaysan tihiin oo kale, dee ilaah kale ka soo baxaya soo maha, taas waa khalad. Wain tawallow, hadday jeestaan, fa inamaa hum fii shiqaaqin, muran iyo xag jir weeye, xag jir iyagun baa idhaa moogtay, kaas waa xag jir iyo waa xag jiriin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay wain tawallow, hadday fariinta Ilaahay ka jeestaan, fa inamaa hum fii shiqaaq, xag jir weeyaan, dhinac bay jiraan. Fasayakfiikahum Allahu, Ilaahay baa kaaga filan, wahuwa asamiicu alcaliim, Ilaahay baa cilmi badan oo maqal badan. Sibqat Allah waxaa lagu nasbiyey iqraa, ay ilzamuu, waxaad laasimtaan, sibqat Allahi ay diin Allahi, diinta Ilahay laazima, ama mafcuul ficil markaa waxa weeye xadfan la iska qadirto oo ittabicuu, waxaad raacdaan, sibqat Allahi, diinta Ilahay raaca. Waman axsanu min Allahi sibqatan, yaa Ilaahay ka diin wanaagsan. Wanaxnu lahu caabiduuna, annaguna Ilaahay tabaaraka watacala baan caabudayna. Qul waxaad tidhahdaa tuxaajuunana, miyaa nagula doodaysaan, fillaahi, alla miyaa nagula doodaysaan, walxaal huwa alla rabbuna uu yahay, warabukum uu yahay, walanaa acmaaluna, camalkeegaanu leenahay, walakum acmaalukum, camalkiinaad leedihiin idinkuna, wanaxnu lahu, annaguna Ilaahay baanu mukhlisuuna, cibaadada u barax yeelaynaa. Am taquuluuna, ma waxaad leedihiin, ina Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo walasbaata, bal taquuluuna wey, waxaabaad leedihiinba intaasoo nebi kaanuu waxay ahaayeen huudan aw nasaara bay ahaayeen. Qul waxaad tidhaahdaa antum aclamu, ma idinkaa og, am illaahu, mise Ilaahay baa og? Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman katama shahaadatan, qofka qariya markhaati, cindahu, agtii ah, min Allaahi, alle agtii, markaa waxa weeye min Allaahi, alle ka qarsaday. Wama Allaahu, alle ma aha, bigaafilin, mid moog, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Kitaabkooga ugu taallaa way garanayaan, laakiin kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey markhaatiga ka ahayn bay qarinayaan. Yaa ka dulmi badan nin Ilaahay ogyo kitaabkii Ilaahay qarinayo oo Nebi Maxamed iyo muslimiintana wax kale kula hadlaya?
Tilka taasi ummatun ummad weeye, ummadda oo qad khalad tagtay, lahaa maa kasabat waxay kasbatay bay leedahay, walakum maa kasabtum waxaad kasbateen baad leedihiin, walaa tus'aluuna la idin weydiin maayo camaa kaanuu yacmaluuna waxay samaynayeen. Sayaquulu sufahaau waxay odhan doonaan oo min annaasi dadkii ka mid maa wallaahu maxaa ka jeediyey can qiblatihim. Waktigaygii dee waxoogaa baa ii hadhay weliye, halkii aan ku ballansanayn baan geynaynaa, waa iska caadi, islaagta waxoogaa yar baa inoo hadhay. Sayaquulu sufahaau maangaabkii waxay odhanayaan oo min annaasi dadkii ka midii maa wallaahu maxaa ka jeediyey can qiblatihim qibladooda allatii kaanuu calayhaa ay ku sugnaayeen. Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi ilaahay buu u sugnaaday almashriqu iyo walmaqribu, cadceedka soo bax iyo cadceedka dhacba. Yahdi alla waa u hanuuninayaa man yashaau ciduu doono ilaa siraatin mustaqiimin ji toosan. Qibladii baa la bedelayaa, hawsha hawl fudud maaha. Ummad dhan oo qiblo ujeeda in la yidhaha qibladaa ka jeesto xaggaa u jeesta, cadow baa jira, balaayaa jirta, ahlu kitaab oo dhan baa dacaayadaynaya. Marka ilaahay wuxuu tabaaraka watacaala tilmaamayaa naskigii. Haddana waxaa laynoo sheegaya jihooyinka o dhan ilaahay iska leeyahay, tuu doonaba u jeesta inuu odhan karo. Aad baa loo adkeynaya arrinta qiblada. Dagaal badan baana Nebi Maxamed qur'aanku ilaahay ugu hiiliyey oo loogaga hiiliyey dadkii ku furayay tushuushka. Wakadalika sidaasoo dhan baa sidaasoo kalea jacalnaakum aanu idinka yeelnay ummatan wasatan, sida aanu ay kamaa hadaynaakum. Wakadalikadu waxa weeye kamaa hadaynaakum, saanu idin hanuuninay ayaanu jacalnaakum ama qibladiina aanu ka dhignay qiblad dhexaa. Jacalnaakum waxaanu idinka yeelnay ummatan wasatan, ummad dhexe, litakuunuu si aad u noqotaan shuhadaa'a kuwa markhaati u ah cala annaasi dadka markhaati ku ah, oo wayakuuna rasuulu rasuulkuna uu noqdo calaykum shahiidan mid dushiina markhaati ah. Wamaa jacalna alqiblata qiblada kama anaa yeelin allatii kunta calayha aad ku sugnayd ilaa linaclama qiblatan qiblo ugamaanaan yeelin oo lama rogin oo lama nasakhin ilaa linaclama si aanu u ogaano. Ilaahay wuu ogyahay, cilmu duhuur baa loo jeedaa bay mufasiriintu iyo ilaa linudhira si aanu u muujino, oo qofku thawaabkii ciqaabka wuxuu mutaysanaya markay ficlan uga dhacdo wixii. Ilaa linaclama si aanu u muujino man yatabicu rasuula qofka rasuulka raacaya miman mid aanu uga ogaano aanu uga cadayna yanqalibu calaa caqibayhi cirbihiisa ka noqonaya. Wain kaanat waxay ahaatay lakabiiratan mid weyn qiblada la iska reexinayay iyo isrogitaanku ilaa cala aladiina kuwii mooye hada allahu ilaahay hanuuniyey, kuwaa way la fududayd amarka ilaahay bay raaciyeen. Wamaa kaana allahu alla mu ahan liyudiica iimaanakum mid salaadihiinii dayacaya. Ina allaha alla binaasi dadka la ra'uufu raxiimun waa u dhibirsiyo oo u naxariisanaya. Salaadihii horeed qiblada hore u tukateen laydinka dayici maayo. Qad naraa xaqiiqe waanu aragnaa taqaluba wejhika wejigaaga gadgadoonkiisa fi samaai samada uu gadgadoomayo, falanuwaliyanaka waanu kuu gadoomin waanu kuu jeedin qiblatan qiblaanu kuu jeedin Nebi Maxamed ow tardaaha aad raalli ka tahe, fawalli wajhaka wejigaaga u jeedi shatra almasjid alxaraami jihada masjidulxaraamka. Waxayumaa kuntum meel kastoo aad ku sugantihiinna fawalluu wujuuhakum wejigiina u jeediya shatrahu jihadiisa u jeediya. Waina aladiina kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyey layaclamuuna waxay ogyihiin annahu taxwiilku iyo wareejintu alxaqu min rabbihim xaq rabbigooda xaggiisa ka ahaaday inuu yahay. Wama allahu allana ma ahanin bigaafilin mid moog camaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Walain aatayta aladiina haddaad ula timaado kuwa uutul kitaaba kitaabka la siiyey bikulli aayatin aayad kasta haddaad u keentood wax walba u sheegto maa tabicuu qiblataka qibladooda may raacin qibladaada. Waayo dee marka hore abu warkoogu cadyahay, marka hore abanay ku ogolaynba iska daa qible eh. Wamaa anta adiguna ma tihid bitaabicin qiblatahum qibladooda mid raaciya ma tihid. Wamaa bacduhum barhkoodna ma ahaanin bitaabicin mid raacaya qiblata bacdin qiblada ka kale mid meesha khilaaf baa yaalla, maadaama uu khilaaf yaalla mabda'aagaa lagu adkaystaa. Iska ilaali hawsha, bal cid walba raalliha kaa noqoto oo nin ballaadhan noqo oo qolo kasta iskala soco oo kuwana waxaa tiraa waa sax, kuwana waa sax, waxba kama jiraan. Wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacd. Raganimada iyo gobonimadu waxay ka tegi weyday mabda. Aad banaankaa istaagto tiraa waar aniga halkaa laygu yimaado. Walain itabacta ahwaa'ahum haddaad hawadooda raacraacdo bacda min bacdi maa jaaaka intii uu ku yimiday min alcilmi cilmi iyo aqoonta iyo waxyigu, inaka adigu idan goortaala min adaalimiin adaalimiintaad ka mid tahay. Nimanka ha dhegaysan. Aladiina kuwa aataynaahum alkitaaba kitaabka aanu siinay yacrifuunahu way garanayaan kitaabka kamaa yacrifuuna abnaa'ahum siday u garanayaan inamadooda. Waina fariiqan kooxa minhum iyaga ka mid la yaktumuuna alxaqa xaqay garanayaan wahum yaclamuun ay qarinayaan wahum yaclamuuna iyagoo garanaya. Alxaqu xaqu min rabbika xagga rabbigaabuu ka ahaaday, falaa takuunanna ha noqonin min almumtariina kuwa shakiya. Walikullin wijhatun koox kastaaba waxay leedahay wijhu huwa axadkaasi muwaliihaa uu yahay mid markaa ka u jeedsanaya. Qolo kastaaba wijhay leeyihiin wijhadoodana u jeedsanayaan. Fastabiquu lkhayraat khayraadka u degdega. Aynamaa takuunuu meel allaaliya meeshaad ahaataanba yaأti bikum allahu jamiican alla waa isu kii keeni doonaa. Ina allaha alla calaa kulli shayin wax walba qadiirun alla waa karaa tabaaraka wa tacaala. Wa min xaysu kharajta meel allaaliya meesha aada u baxdo ee safara.
Fawalli wajhaka, wejigaaga waxaad u jeedisaa uun shatara almasjid alxaraam, jihada masjidulxaraamka un u jeedso. Wainahu lalxaqu min rabbika, xaqii xagga Rabbigaa wey. Wama allaahu, alle ma ahanin, bigaafilin mid moog camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Wa min xaysu kharajta, meel allaaliya meesha aad ka baxdo, fawalli wajhaka. Wa min xaysu kharajta, meel allaaliya meesha aad ka baxdo, fawalli wajhaka, wejigaaga waxaad u bixisaa ood u jeedisaa shatara almasjid alxaraam, jihada masjidulxaraamka. Waxaa loogu soo celcelinayaa waa litahbiit, waa la sugayaa hawsha ha qiblada. Waxayumaa kuntum fawalluu wujuhakum, wejiyadiina usoo jeediya shatrahu, jihada qiblada, lianlaa yakuuna linnaasi, si aanay dadka idinku sugnaanin, calaykum, idinka dushiina, xujatun, xuja aanay idinku yeelanin, ila aladiina dalamuu minhum, kuwa dulmiga sameeyey oo iyaga ka mida mooye, ahlu kitaab, kuwaasunbaa idinla murmi doone. Ciddii kale dee idinma helaysaba xujo oo mabdiin iyo diintiinii bay ku taagantihiin. Falaa takhshawhum, ha ka baqanina, wakhshawni, aniga iga baqda baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waliutima facalnaa dalika, sidaa waxaanu u samaynay taxwiilu lqiblada, liutima, si aan u dhammaystiro, nicmatii calaykum, nicmadayda aan idinku dhammaystiro, walacalakum tahtaduuna, iyo si aa u hanuuntaan. Kamaa arsalnaa fiikum rasuula minkum, facalnaa dalika, sidaa waanu samaynay taxwiilka qiblada, kamaa arsalnaa, sidaanu usoo dirnay, fiikum idinka, rasuula, rasuul aanu idinku soo dirnay dhexdiin, rasuulka oo minkum idinka mid a, rasuulka yatluu calaykum, akhriya, aayaatina, aayaadka iyaga akhriya, wayusakiikum, idin tahiro, wayucallimukum alkitaaba, kitaabka idin bara, iyo walxikmata, fahanka, wayucallimukum, idin bara, maa lam takunuu taclamuuna, waxaydaan ogeyn oo idaan garanayn. Fadkuruunii, xusa, adkurkum, waan idin xusiye, washkuruu lii, ii mahadnaqo oo walaa takfuruunii, ha iga gaaloobina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyayow, istaciinuu bisabri wasalaa, salaada iyo sabirka kaalmaystoo sabra. Ina Allaha alle maca saabiriina, kuwa sabrayuu la jiraa. Wallahu aclam.